Bismi illah الرحmn الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوات في الله، kelimadan in sha allahu tacaala waxay ku saabsan tahay oo wixii Ilaahay inaga waafajiyo kaga sheegi doonaa mowduuc cinwaankiisu yahay kayfa nastaqbilu Ramadaan, sidee baan u qaabilaynaa bisha Ramadaan ama sideen ku soo dhoweynaa. Munaasabadeedu waad garanaysaan, bishii Ramadaan baa inagu soo dhow, wakhti yar ka laaban yahay. Jaaniskaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu nabad inagu gaadhsiiyo, seen uga faa'iidaysanaa ama seen ku qaabilaayo bayna yaday Ramadaan, Ramadaan ka hor, si aan si fiican uga faa'iidaysanno intuusan Ramadaanku soo gelin, maxaa laynooga baahan yahay? Dadku waa laba nooc. Ramadaan baa soo gelaysa marka la yidhaahdo, dadku waa laba. Dadka qaar ka mid ah Ramadaan soo gelisteedu culays buu ku yahay, waana dhibsanayaan, waana ka naxayaan marka la yidhaahdo Ramadaan baa soo dhow. Maalin kasta oo Ramadaan u sii dhowaysana culays bay ku tahay. Sidaas daraaddeed baa Ramadaan markuu soo dhowaadabaa waxay bilaabayaan inay shahawaadka ee ay aada ugu sii kalax tagaan, bal inay is yidhaahdaan qaar badan oo ka mid ah waxyaalaha muxaramaadka Ilaahay reebay Ramadaan intuusan idinka afqabanin ka noolaada. Sinfi noocaasaa jira, dadka noocaasaa jira. Waa midka uu matalayo ninka shaacirka ah ama gabayaaga carabiga uu yidhi: id ilcushruuna min shacbaana wallat fawaasil shurba laylika binnahaari walaa tashrab biaqdaaxin sigaari faina alwaqta daaqa cala asigaari. 20-ka Shacbaan markay tagta buu yidhi ooy daba jeediso, habeen iyo maalinba waxaad isku daba qabataa cabbitaanka. 10-ka beriya ku hadhay cabbitaanka habeen iyo maalinba isku daba qabo. Walaa tashrab biaqdaaxin sigaari, galaasyada ama koobabka ama weelashaad wax ku cabbaysana kuwa yaryar yaysan noqonin.
Maxaa yeelay kuwa yaryarkaa wakhtigii baa ka cidhiidhiyamay buu leeyahay. Wakhtigii waa cidhiidhi. Weelkaad wax ku cabbayso ama wax ku cunayso weel weyn ha noqdo, wakhtigaad si fiican uga faa'iidaysto. Ilaa xataa qaarkood ayba bishiiba ku xadgudbeen oo inay bisha caayaan oo ka sheegaan oo aflagaadeeyaan oo nacayb iyo dhibsi ay dhibsanayaan darteed. Isagana nin gabayaa ah oo shaaciroo carabi ah ayaa waxaa laga sheegaa inuu dhihi jiray: dacaanii shahru asawmi laa kaana min shahri walaa sumtu shahran bacdahu aakhira addahri, falow kaana yucdiini alanaamu biqudratin cala alshahri lastacdaytu jahdii cala alshahri. Wuxuu leeyahay bishii soonkaa ii yeedhay, Ilaahay bil kama dhigay, waa bil baase, bishii soon baa ii yeedhay buu leeyahay. Gadaasheedna cimrigayga bil dambe yaana soomine. Wuxuu leeyahay haddii khalqiga cid uun iigu kaalmaynaysaan heli lahaa, awooddaydaan ku bixin lahaa bishaasi inaan baabi'iyaba, meeshaba ka saaro. Yacnii cadaawadda uu bisha u qabo iyo cuslaysiga uu cuslaynaysanaayo bishii Ramadaan baa soo socota ayaad ka garanaysaa. Alimaam Ibnuqayim wuxuu tilmaamayaa ninkaasi sidaa ku ducaysanaya ama ishabaaraya leh allow yaana gadaashiisa bil dambeba soomin. Waxaa ku dhacay buu leeyahay cudurka loo yaqaano suuxdinta. Markaasuu maalinkiiba dhowr goor buu suuxi jiray. Ramadaankii dambe intuusan soo gaalin buuna dhintayba, ilaan isagaa ishabaaray, allow yaana dib dambe bil dambe u soomin buu leeyahay. Alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay waman kaanat hadihi xaaluhu falbahaa'imu acqalu minhu buu leeyahay. Ruux xaalkiisu sidaa yahayba oo bishii barakaysnayd iyo khayraadkiiba saa u cuslaysanaya, xoolaha la dhaqdo iyo bahaa'imta ayaaba ka caqli roon buu yidhi. Walahu nasiibun min qowlihi tacaala walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha ila aakhiri alaaya. Jahannamo waxaan u diyaarinay in badan oo insiga iyo jinniga ka mid a, waxay leeyihiin quluub ayna waxba ku fahmin, indha ayna waxba ku arkin, iyo dhega aynan waxba ku maqlin. Ulaa'ika kalancaam, waa xoolahoo kale bu alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka dadka qayb ka mida waa qayb noocaas oo bishii Ramadaan iyo imaanshaheedaaba dhibaysaba. Waxaa laga yaabaa inuusan ku baraarugin 11-ka bilood ee kale shahawaadka uu ku dhex jiro iyo wax uu qasanayo iyo cun oo cab iyo muxuu ahay intaas inay deeqi weydo bishaa keliyata ee uu qaar ka mida wakhtiga uu soomayo ayaa culays ku noqotay. Sababtuna waxa weeye in badan oo dadka noocaasa ka mid ah dhibaatada haysasaay waxa weeyaan Ilaahay cibaadaadkiisa bisha Ramadaan unbay yaqaanaan. Qiyaamka, salaatuleylka, salaadda taraawiixda la yidhaahdo Ramadaan unbay yaqaanaan. Soonka Ramadaan unbay yaqaanaan. Qur'aan akhriska Ramadaan unbay yaqaanaan. Shahawaadka iyo muxaramaadkoo laga tago Ramadaan unbay yaqaanaan. Maadaama Ramadaan marka ay noqotay mid waxaynan ku culusna keenaysa, waxay jeclaayeenna ka goynaysa, sidaas daraaddeed baa keentay inay dhibsadaan oo cuslaystaan. Wixii ay barteen bay ka jaraysaa. Dadka qaar ka mida waa qaar noocaasa oo bishuba dhibaysaba. Qaarka labaad ama qaybta labaad waa sinfi Ama qayb bisha imaanshaheeda ee bishaaraysta oo ku farxa oo soo dhoweeya oo aad iyo aad u jecel inay gaadhaan, bal ku ducaystaba inuu Ilaahay gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay bisha waxay ogsoon yihiin jaaniska iyo qiimaha ay ku fadhido, waxay macaansanayaan cibaadaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadkan Ramadaan oon soo gelinna way yaqaaneen, Ramadaankana way siyaadiyaan. Salaadda habeenkii la tukado way yaqaaneen Ramadaan ka hor, soonka sunnada ah Ramadaan oon soo gelin bay sii yaqaaneen, Qur-aanka akhriskiisa Ramadaan oon gelin bay yaqaaneen. Sidaas daraaddeed dadkaasi Ilaahay caadaadkiisa, daacadiisa iyo cibaadaadkiisay caadaysteen. Mar hadday caadaysteenna waa macaansadeen, marka way u dhadhamaysa. Beddelka qoladii hore ay culays iyo kadeed ku tahay, qoladan dambe macaan bay u tahay. Daacaadkii Rabbi tabaaraka wa tacaala bay dhadhansanayaan. Bisha Ramadaan qiimaha ay ku fadhido iyo siday nicmo u tahay Ilaahay hadduu ku waafajiyo bay dareemayaan. Sidaas daraaddeed imaanshaha bisha waa ku faraxsan yihin, waa soo dhowaynayaan, waa ku ducaysanayaan, leanno Ilaahay taacadiisay jecel yihiin. Kow, Allah bay jecel yihiin. Allah markay jeclaadeenna waxaa ka dhalanaya wax kastoo Ilaahay u dhowaynaya inay jeclaadaan. Waa kii nabigeennu sal lla lay waslam ku ducaysan jiray: Allahuma innii as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibuka wa xubba kulli camalin yuqarribunii ilaa xubbika. Allah, waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga, waxaan ku weydiisanayaa cid kastoo ku jecel inaan jeclaado, waxaan ku weydiisanayaa camal kasta oo jacaylkaaga ii dhowaynaya inaan jeclaado. Ramadaan marka waa jaanis weyn oo camalkiisu addoonka Ilaahay u dhowaynaya tabaaraka wa tacaala. Wa min hada almuntalaq baa ruuxa mu'minka ee wanaagsan bisha Ramadaan iyo khayraadkeeda iyo imaanshaheeda aad buu u jeclaysanaya, bal waa marti imaanshaheeda uu sugi la'yahay, sida culimmada qaarkood ka cabbiraan. Wuxuu la mid yahay ruuxa ganacsadahee taajirkaoo kale oo adduunyada ka ganacsada, suuqyada ka ganacsada, oo ribixa iyo faa'iida doonka ah. Markii la yidhaahdo bilihii ganacsigu uu dhaqdhaqaaqayo, suuqyadu dhaqdhaqaaqayeen oo ribix iyo faa'iidada badan la helaya baa soo dhow marka la yidhahdo, waa farxaya. Bilahaasi markay dhaafaan oo suuqii kale istaago oo badeecadii kale socon weydo, wixii uu sanadkii hore shaqaystay inuu dib u cuno uu bilaabana waa dhibsanaya. Ruuxa muuminka marka sidaasoo kale waay, leanno Ramadaan waa muusimkii tijaarada, waa muusimkii ganacsiga aakharo waay, ganacsigii aakharo iyo ribixiisii iyo faa'iidadiisii weeyaan. Ayib, sidaas daraaddeed ayaa waxay soo guriyeen a'immadu nin culimmadii ka mida oo la dhihi jiray Mucalla bnu Fadli la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, salafkii buu ka sheegaya iyo dadkii akhyaartii fiicfiicnayd, wuxuu leeyahay: kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhurin an yuballiqahum Ramadaan. 6 biloodoo bisha Ramadaan ka horraysa Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu Ramadaan gaadhsiiyo. 6da bilood ee ka horraysa, Ilaahu Ramadaan i gaadhsiiye, Ilaahu nabad igu gaadhsiiye, Ilaahu khayrkeeda i waafaji, bay ku ducaysan jireen. Uma yadcuunahu 6 ashhurin an yataqabala minhu. 6 bilood oo ka dambaysa bishana Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu ka aqbalo camalkii ay Ramadaan sameeyeen. Marka wax weeyaan, bilaha ka dambeeya Ramadaanna, Ilaahow wixii aan Ramadaan sameeyeyoo khayra iga aqbal waayo. Ramadaan bilaha ka horreeyana, Ilaahu Ramadaan i gaadhsii aan ka faa'iidaystee waay. Ramadaan marka wuxuu noqday noloshoodii oo dhan tiirdhaxaadka ay ku wareegaysay waay. Muhimaddaasay marka lalahay. A'immadii taabiciinta nin ka mido isagana Yaxya bn Abi Kaiir la yidhaahdo Ataa'i Ayaa wuxuu leeyahay ducaday ku ducaysan jireen waxaa ka mid a allaahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabbala. Ilaahayow Ramadaan i gaadhsiiyo ii dhiib, Ramadaanna isaga lafahaantiisana Allow gacantayda soo geli, wixii camaleen sameeyana Ilaahow iga aqbalo, iga guddoon. Meeshaa marka waxaa ka muuqata inay noloshii salafka iyo saxaafadiiyo saxaabada iyo dadkii akhyaarta ahaa bisha Ramadaan inay qiimo aad u weyn ku fadhiday. Beddelka qoladii hore ay dhibsanayeen oo nacayeen, qoladani wax weeyaan seed ku gaadhaan bay leeyihiin. Had iyo habeenba Ilaahay bay weydiisanayaan inay gaadhaanoo ay si ay uga faa'iidaystaan. Macnaha ducada iyada ah oo Ilaahu Ramadaanna gaadhsii ah, xadiid bay ku soo aroortay Anas bin Maalik laga wariyo oo dhahaya nebigu sal alla alay wasalam Rajab hadday soo gasho wuxuu dhihi jiray allaahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaan waballignaa Ramadaan. Ilaahu noo barakee bisha Rajab iyo Shacbaan oo labada bilood ee ka horreeya Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna na gaadhsii. Xadiidka Axmed iyo Tabaraani yaa soo saaray, waa xadiis daciifa waay. Yacni ducadu kama sugna nebiga sal alla alay wasalam, laakiin a'immadii salafkaa laga soo guuriyaa inay sidaa ku ducaysan jireen. Maqsuudkuna waxa weeyaan ee ujeeddada aan leenahay inaan muujinno mudnaanta ay agtooda ka lahayd. Saas daraaddeed baa shaacirka isaguna fikirka iyo madhabkaa qabay baa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi jaa'a shahru asiyaami bilbarakaati faakrim bihi min zaa'irin huwa aati. Yacni bishii Ramadaan baa timid oo barakaadkeedii iyo khayrkeedii wadata. Alla karaamo badanaa zaa'irka noo imaanahaye ee aan sugaynaay, alla sharaf iyo karaamo badana. Sidaas daraaddeed mu'minku Ramadaan imaanshihiisa waa jecel yahay, waana ku farxaya. Sababtana waxa weeyaan saan soo tilmaannayba khayrkii buu caadaystay oo soonka culays kuma hayo, qiyaamuleylku culays kuma hayo, Ilaahay taacadiisiiyo khayrkiisu waa u macaan tahay ee ma dhibsanayo. Sidaas daraaddeed buu bishan wuxuu u arkaa fursad iyo jaanis, yacni cimrigiisa wuxuu u arkayaa inay tahay fursad weyn iyo jaanis haddii Ilaahayba ku siiyo tabaaraka wa tacaala wax loo dhiga aan lahayn. Waa jaanis runtii, waana fursad, bal waxaa la dhihi karaa waa fursatulcumri, waa cimrigaaga jaaniskiisii waa. Limaada? Leanna bisha Ramadaan markay soo gasho Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaa qabanayaa wixii cadowgaaga ahaa, cadowga kugu sallidan oo maslaxadaada adduunyo iyo maslaxadaada aakharaba ku seejinaya, oon shaqo kale lahayn, adiga uun kaa shaqaynaya, siduu Ilaahay ridihiisa kuu seejin lahaa, jannadiisa kaaga qadin lahaa, cadaabka kuu gelin lahaa, adduunkaaga u fasahadin lahaa. Cadowgaa kugu sallidan ayaa bisha Ramadaan Ilaahay qabanaya oo xabsi la gelinaya. Waana arrin weyn waay, xilli kaloo la helo ma jirto, bilaha kale bil kaleetoo la helo ma jirto. Sida xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn nabigu yidhi sal lla alay wasalam ida dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaatiin. Bisha Ramadaan markay soo gasho oo habeenka u horreeyaba uu galo, Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala iridaha jannadoo dhan baa la furaya. Hal irida ma xidhnaanayso, kulli waa lagu furaa. Maxaa loo furayaa iriyaha jannada? Laanna khayrkaa badan, dadkii baa la soo dhowaynaya, khayrkii baa la soo dhowaynaya. Iridihii jahanname iyo naartana waa la xidhayaa kulligood, hal irida la furi maayo. Sababtu waxay tahay asbaabtii jahanname lagu mudanayay baa yaraatay. Wax alla wixii sharka ka shaqaynayo shayaadiin ahna waa la xidhxidhaya. Wa sulsilati shayaaiin, riwaayo kale waxay ahayd shayaadiinta waa la xidhxidhi, wa maradat iljinni, jinka kuwooda madaxa adag ee macangegiinta ah yaa la xidhxidhaya. Riwaayo kale waxay leedahay fa yunaadii munaadin, Markii jannadiina iridaheedii la furo, naartana iridaheeda la xidho, ayaa waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya xagga Rabbi. Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War ninkii khayr doonahow soo qaabil, wakhtigaagii wey, fursaddu waa diyaar, jaanisku waa diyaar, kaale faa'iidayso. Ninkii shardoonoo aan khayr wadinowna gaabsuu leeyahay, gaabso, wakhtigaagii maaha. Marka wixii shar waday waa la celinaya, waa la xanibaya, jaaniskaa laga luminaya. Waxay samayn jireenee ay awoodda u lahaayeen bilaha kale bayna awood u lahayn, khayrkii baa la furayaa. Marka iridihiisii baa la furayaa, goobihiisii baa la furayaa, waa lagugu kaalmaynayaa, garab baa lagugu siinayaa. Waxaa kuu suuroobi kara waxaan hadda ka hor kuu suuroobeen, waxaan bilaha kale kuu suuroobi karin baa kuu suuroobaya. Haddii maanta lagu yidhahdo cadowgii ku haystay oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo hantidaada iyo adigaba ku haystay waa lagaa qabtay, ma farax ka weyn baa jira? Waa cadow dhul haysta ama xoolo kaa haysta ama carruur kaa haysta. Maxaa u malaynaysaa marka oo wuxuu fasaadinaya ee adduunyadaada uunta? Maxaa u malaynaysaa cadowgii marka aakhiradaada iyo adduunkaaba fasaadinaya haddii Ilaahay kaa qabto tabaaraka wa tacala? Waa wax weyn marka. Marka nicmadaasi wakhtiga aad helayso iyo jaaniskaa isaga ah waa wax la jeclaado, waa wax la jeclaado. Sidoo kale dadka ahlulkhayrka Ramadaanka way jecel yihiin. Maxay u jecel yihiin? Lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishaas khalqi aad u fara badan buu naarta ka xoreeyaa. Bal habeen kasta oo Ramadaan soo galo, walilaahi cutaqaa'u min annaari fii kulli leylatin min Ramadaan. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ah khalqi aad u fara badan buu Ilaahay naarta qoortooda ka xoreeya oo Ilaahay cafiyaa tabaaraka wa tacaala. Yacni wax wey oo naarta laga daayaa oo laga saamaxaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xoreeyaa. Marka taasina waa waxaan meel kale laga heli karin waay. Ilaan kulligeen waxaan wada raadinayno waa janno, waa jannaan wada raadinaynaa. Saas daraaddeed baa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim su'aalahooda waxaa aad ugu badnaa: dullanii calaa camalin yudkhilunii aljannata wayubaacidunii min annaar. Rasuul Ilaahay oo waxaad i tustaa camal jannada i geliya, naartana iga fogeeya. Leanna waxa weye haayadoodii iyo hadafkoodu waa janno. Jannada Rabbina tabaaraka wa tacala waxay og yihiin inaan si rakhiisa lagu helin, waa qaali, wax qaaliyaana lagu iibsadaa. Sida nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam: alaa ina silcata Allahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Badeecada Alle waa qaali, badeecadiisuna waa jannada buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Shaygu hadduu qaali yahay caadatan waxaa uun kuu goyn karood ku iibsan kartaa shay qaali ah, laakiin wax rakhiisa maya. Saas daraaddeed buu Ilaahay lacagta lagu iibsanayo wuxuu ka dhigay waxa bini aadamku ugu jecel yahay oo naftiisa ah. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Naftoodii xoolahoodaa lacagtii ah. Maxay ku gadanayaan? Jannada Allay ku gadanayaan. Waa ballan Alle tabaaraka, waa heshiis Alle iyo addoommadiisa saalixiintaa dhex maray. Marka Allah tabaaraka wa tacaala cafintiisa iyo saamixidiisu waa wax aad u qiimo badan. Inuu raalli kaa noqdaayo waa wax weyn oo xataa jannada ka weyn. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Ilaahay inuu raalli kaa noqdaa ka weyn jannada iyo waxa dhexdeeda yaallaba. Sidaas daraaddeed Ramadaan wuxuu sabab u noqonayaa inaad gaadho taa iyada, inaad gaadho Ilahay ridihiisa, inaad jannadiisa qaaligaa hesho, inaad cadaabkiisa ka badbaadoo naar lagaa xoreeyo. Mataalibtii waxaad rabtay ayaa Ramadaan dhexdiisa yaalla biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Ramadaankay ahlulkhayrku jecel yihiin iyo saalixiintu imaanshihiisana waa ku farxaan. Maxaa yeelay Ramadaan dhexdiisa waxaa ah habeenka Leylatulqadri la yidhaahdo oo Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay khayrun min alfi shahr, ka khayr badan 1000 bilood, 83 sano iyo ziyaado waay. 83 sano camal u dhigma inaad hal habeen besa kula timaado, xaggee laga heli karaa waay?
Meel kolay taalla ma jirto. Hal habeen camalkood, hal habeen shaqo aad qabatay, hal habeen taaco aad la timid ayaa wuxuu u dhigmaa 83 sano. Waa ruux cimri dheer cimrigiisa waa. Saas daraaddeed baa ruuxa saalixa ku farxaya. Xaggee laga heli karaa? Yacni waxa way hanti intee leeg. Haddii lagu yidhaahdo oo kaleeto kaba soo qaad, hal habeenood shaqaysay baa waxaad helaysaa 83 bilyan, 83 bilyan oo dollar baad hal habeen ku shaqaysan kartaa. Ka warran yaa habeenkaasi inaad gaadhaayso wax qaaliya kulama ahaadeen, tanaa marka ka qaalisa. Sidaas daraaddeed ahlulkhayrka iyo ahlusalaaxa iyo dadka caqliga leh iyo dadka garashada leh iyo dadku ahli diinka ah iyo dadka aakhara rumaysan oo rabbi inay la kulmayaan rumaysan, Ramadaan imaanshihiisa way ku farxaan, wayna soo dhoweeyaan, si wax walbana waa ka jecelyihin. Habeenkaa nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ciddii khayrka habeenkaas laga qadiyo inuu yahay ruuxa qatan. Man xurima khayraha, almaxruumu man xurima khayraha. Ruuxa qatan ficlan, khayr oo dhan ka qatan, balaaya ku dhacday, habaarka qaba, waa ruuxa habeenkaa khayrkiisa laga qadiyo waay. Yacni waxa weeye maba danaynin, maba ku baraarugsana, khafla waaba moog yahayba, ama mehe jaaniskeedii maba la siininba, ma helin, wahaakada sidaas weeyaan. Marka sidoo kale dadka mu'miniinta saalixiinta ah iyo dadka wan wanaagsanee alliya aakhara rumaysan tabaaraka wa tacaala waxay jecel yihiin bisha Ramadaan. Maxay u jecel yihiin? Leanna waxay og yihiin bisha Ramadaan inay ka helayaan wax badan oo naftooda uga kaalmeeya. Naftaada kugu jirta shaytaanka kadib, shaytaanka kadib waa cadowgaaga waay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Naftu xumaantay dadka aad u amartaa, waxay uun kaala shaqaynaysaa ooy ka shaqaynaysaa ooy kugu riixaysaa ooy kugu qalqaalinaysaa wax uun ku dhiba, wax ku dhiba oo masaalixdaada iyo danahaaga dhibaya, aakhiradaada dhibaya, adduunkaaga dhibaya. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Naftani marka kugu jirtaay waxay u baahan tahay inaad ka adkaato, inaad ka adkaatood qabato, la dagaalanto. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam, almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa naftiisa la jihaado, la dagaalama ilahay dartii, dadaalkama dambaysa ku bixiya siduu jidka u qabadsiin lahaa, khayrka u jeclaysiin lahaa, xumaanta uga reebi lahaa, rabbigeed ugu xidhi lahaa. Ruuxaasaa mujaahidka dhabta ah. Marka dadaalka naftaada aad ku bixinayso xilliyo waxaa jirta ilaa nafta sida qur-aanka kariimka iyo sunnaduba tilmaamayso, asalkeedu haba xumaato, ha kharribnaato, laakiin haddana waa makhluuq ogol haddaad ka shaqayso rabaayad inuu qaato, waa makhluuq ogol inuu wax kaa oggolaado, waa makhluuq laylyami kara, waa makhluuq wax la oggolaysiin karo, laakiin waxay u baahan tahay shaqo adag bay u baahan tahay. Ilaa marka dambe waxay gaadhi kartaa heer naftaadan aad kari la'dahay, xumaanta ka kari la'dahay, khayrka iyo wanaaggiina aad ku kari la'dahay. Ilaa marka dambe waxay gaadhaysaa heer, xataa heer waxay gaadhaysaa marka dambe ay iyadiiba khayrka kuu jiido, khayrka ku xasisho, dembigii ay dhibsato, wanaaggii ay jeclaysato, qur-aankii ku xasisho, salaaddii ku xasisho, ay dhadhansato, wax kasta uga macaanaado. Dunuubtii iyo xumaantii shalay ay jeclaydna maanta waxay ku noqonayaan waxaadu culus, siduu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, sidii buur ku soo dhacayso oo inay ku soo dhacdo uu ka yaabayo ruuxu, culays intaa leeg bay naftu iyay ku qabanaysaa macaasidiiyo dunuubtu. Soo marti daacadiina waa u macaanaanaysaa. Markaasaa waxay noqonaysaa yaa ayatuha nafsu almutma'inna, waa naf xasiloon, ilahay taacadiisa ku xasilo. Marxalad waxay soo martay ay xumaanta uun kuu jiidaysood kari lahay, markaad sandullaysood qasabtay ood ka shaqaysay ood taskiyaysay ood tarbiyaysay, way kuu soo dabcaysaa. Markaasaa marxalad dhexda waxay imaanaysaa adiga iyadoo aad dagaalantaan, Mar way ku jiidan, way ku lagdi, marna adaa ka adkaanoo waad soo qabanoo waad lagdi, waxoogaa waad isceshanaysaan. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama taluumu saaxibaha wa yaluumuha saaxibuha. Waa naf ayaduna kula dagaalsan, adiguna aad la dagaalsantay, waad isjiidanaysaan, mar bay ku legdi kaa adkaan, marna waad ka adkaan. Laakiin marka dambe saad shaqada ugu wado, marka dambe jidkay kuu qabsan, way kaa oggolaani, bal iyadaaba khayrkii kuu jiiday, bal markay xumaantu ka dhacday gubani. Markii hore way macaansanaysa, laakiin darajada ay gaadhay iyo maqaamka ay gaadhay tarbiye kadib waxay gaadhaysaa heer xataa markay xumaantu ka dhacday ay joogi weydo, oy hadhsan weydo, oy fadhiisan weydo, oy seexan weydo, oy walbahaarto, oy dhibaatooto, oy rafaaddo, oo ay raadiso sidii lagu daahirin lahaa ama isku daahirin lahaa. Waad garanaysaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninkii saxaabadiisa ka mid ahaa Maaciz radia allahu tacala canhu wa ardaah, saxaabiyuu ahaa. Xumaan baa ka dhacday, xumaan baa ka dhacday, naf iyo shaytaan iyo waxbaa ibni aadamka la xidhiidha. Xumaantii markay ka dhacday, sidii ruuxa muuminkaa lagu yaqaanay qalbigiisa iimaan weyn baa ku jiray, waa joogi waaye, waa gubtay, waa ishayn waaye, ilaa uu nabiga u yimaado sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu rasuul ilaahay ow, idaahiri, ha lay daahiriyo, xumaan baan galay, khalad baan sameeyey, zinaa iga dhacday, ha lay daahiriyo. U fiirso, booliis ma soo qabanin, askarna looma dirin, isagaa iskeenay. Maxaa dabada ka wada? Waxaa dabada ka wada naf tarbiya qaadatay oo xumaanta dhibsanaysa, macaankana daacadana macaansanaysa. Nabigu sal alla alay wasalam, idra'u alxuduuda bishubuhaat, qaacidada sharciga waa taa, yacni xuduudda dadka lagulama degdego inayba caddaato mooye, intii shubha loo heli karo lagaga baajin karo waa la raaraadin. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam isaga jeesaday, haddana horay buu ka soo galay, wuxuu rasuul ilaahi ow idaahiri. Haddana nebigu waa isaga jeesay, haddana dhanka horuu kaga yimid, markaasuu yidhi rasuul ilaahi idaahiri, maxaa iga jeesanaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, ma dhici kartaa, war ma suuroobi kartaa inaadan xumaantii weynayd samaynin ee waxoogaa yaryaroo ka sokeeya uun inaad ku ekayd? Maya buu rasuul ilaahi. Ha, hawshu meeshii ugu dambaysay gaadhay, wax ii laabnaana ma jiro. Ilaa nebigu sal lla alay waslam saxaabada yidhaahdo kaxeeya oo kadibna dhagax ku dila, ilaa nin guur u horreeyey buu ahaa. Iimaankiisa u fiirso. Dhagixii markuu ku bilowday, sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan, dhagixii lagu bilaabay adkaysan waayey, dhagax lagula dhacay miyaad u adkaysan karta? Yuu cararay, ayagiina waa ka daba ordeen, ilaan amar nabi bay haystaanoo dila baa la yidhi, daahiriya. Markaasuu wuxuu leeyahay isagoo cararahaya oo ordahay, war hayga daba hadhina, war hayga daba hadhina, war hayga daba hadhina. U fiirsada, maxaa wada? Naftiisaa gubanaysa. Maxaa gubaya? Waxaa gubaya khaladkay gashay. Naf mu'minaday ahayd, laakiin waa simbirraxatay, lugtaa u fakatay. Gabadhii kaleete iyadana muxuu ahaayey, iyadoo uur le nebiga u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo tidhi yaa rasuula allah, innaha xubla min azina, rasuulka ilaahayow uur baan leeyahay, uurkuna waa zino, idaahiri. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi kac tag, ilmaha markaad soo umusho oo ilmuhu kaa yimaado ii imow. Markay umushay, ilaan laba naf baa meesha ku jira, laysku dili maayo, ayay iyadoo ilmihii wadday nebiga u keentay sal alla alay wasalam. Waa muddo kadib, haweenay uur le goormay dhashaa? Taqriiban waa bilo kadib bay soo noqotay. Waxay tihi rasuulka ilaahi, waatan ilmihii waan dhalay, hallay daahiriye. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, kac tagoo soo nuuji, markuu naaskaaga ka go'o igu soo celi, ii imo. Markaa waa tagtay, way soo nuujisay, qaraabadeediina wuu kala dardaarmay inay ixsaan u sameeyaan oo la wanaajiyo gabadha.
Markay muddo la maqnaydoo naaskeedu uu ka go'ay bay iyadoo wadday keentay, si ay u muujiso inuusan u baahnayn oo cunto cunahayoo ka kaaftoomayna, xabad kibisa ama rootiyay gacanta u soo saartay isagoo googoosanaya cunaya. Markaasay tii rasuul ilaahi waka waa iga kaaftoomay, naaskaygiina waa ka go'ay ee hallay daahiriyo. Iyadana nebigu sal alla alay wasalam waa ka amray in la xado. Ujeeddadu maxay tahay marka? Naftii shalay xumaanta ku ordaysay maanta xumaantii bay ka ordaysaa, xumaantii bay ka gubanaysaa, xumaantii bay ka doorbidaysaa in dhagax ay ku dhimato oo iyadoo dhagax la dhacayo naftu ka dhacdo. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan waa marxalad ay gaadhay waa. Marka waa arrin muhima wa. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ducadiisii waxaa ka mid ahaa allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaah. Ilaahu naftayda ii daahiri, adigaa weligeedii, adaa mawlaheedii, ilaahu nafta ii daahiri, ilaahu nafta ii taskiye, ilaahu nafta ii hagaaji buu dhihi jiray. Ducadiisii waxaa ka mid ahay sidoo kale allaahuma innii acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharaki. Ilaahu waxaan magan kaaga ahay naftayda sharkeeda iyo shaytaanka sharkiisa iyo dabinkiisa ayaanu ilaahu magan kaaga ahay. Waa nebi Maxamed sal alla alay waslam, waa naftii nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Soo maaragti? Sidaas daraaddeed Ramadaanku wuxuu kuugu kaalmaynayaa sidii aad naftaada isaga qaban lahayd. Waa madraso aad u qiimo badan oo nafta lagu layliyo waay, oo nafta lagaga adkaado waay, oo nafta lagu jabiyo wey. Maxaa yeelay cuntadii iyo cabbitaankii iyadooy u baahan tahay baad u diidday. Ayib, habeenkii salaad aynan tukan jirin 11 ragcadood ka yar ka badan ayaad istaajisay, mayna samayn jirin hadda goor kumaada gari jir, soo ma? Wixii ay qasan jirtayna wax badan baad ka xakamaysay, wax badan oyna kari jirin oo ay kaa diidi jirtayna waad ku sandullaysay. Sidaas daraaddeed naf laylyan oo wax badan kaa oggolaatay baa Ramadaanku dhammaanaya. Meeshaa iyada ah darsiga noocaasa bil kalood ka heli karto, kaalmada intaa leeg bil kalood ka heli karta ma jirto. Saas daraaddeed baa dadka saalixiinta ee aakharo u jeeda bisha Ramadaan bay jecel yihiin si ay naftooda u layliyaan oo u tarbiyeeyaan, oo wixii xumaantay baratayna uga jaraan, wanaaggii ay hadda ka hor diidi jirtayna ay oggolaysiiyaan. Sidoo kale dadka saalixiintii Ramadaan bay jecel yihiin. Maxay u jecel yihiin? Leanna saan soo sheegnayba wax kasta waxay ugu jecel yihiin Ilaahay taacadiisa. Bishuna waa bil taacaad iyo khayr, waa bishii soonka oo Ilaahay uu soonka addoommadiisa ugu dembi dhaafay, fariidatu siyaam iyo khayraadkeedii bay wadataa. Qiyaamka habeenkii la istaagayo iyo khayraadkiisii iyo dembidhaafkiisii baa bishu wadataa. Qur'aanka akhrintiisa waa bishiiba qur'aankaba la soo dejiyeyba, oo calaaqa khaasa ka dhaxaysa qur'aanka iyo bisha Ramadaan. Waa bishii qur'aan akhriska, waa bishii sadaqada oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Dadku ugu deeqsisanaa, ugu gacan furnaa, gacan furnaantiisa iyo deeqsinimadiisuna waxay ugu badnayd Ramadaan markuu Jibriil la kulmo oo qur-aanka uu la mudaaraseeyo, qur-aanka isla darsaan. Laanna Jibriil baa u imaan jiray bisha Ramadaan, markaasuu qur-aanka la darsi jiray, markaasuu nabigu khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada u degdegi jiray sal alla alay slam. Dabaysha xataa socotuu uga degdeg badnaa sala allahu alayh waali wasalam. Marka waa bil sadaqo, waa bil gacantu furanta, waa bil shaytaankii faqriga inoo yaboohaya uu xidhan yahay wey. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Bakhaylnimada yaa asal u ah? Shaydaan baa asal u ah, kii isagaa waa la qabtay. Naftii asal ku xigtayna iyadana waa la tahdiibiyey oo waxoogaa waa la geesa guray, kurtumadaa laga guray iyadana.
Sidaas daraaddeed baa ruuxa muminkaa gacantiisaa furan. Waa bishii sadaqaadka, waa bishkii jaaniska dadka sooman la afurin jiray wey. Oo nebigu uri sal lla alay wasalam, ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kale uu leeyahay. Waa bishii cumrada oo cumrada la cumraysaa ee xaj u dhigmaysay. Waa bishii ictikaafka oo ruuxa adduunyada intuu ka soo dhex baxo uu masaajidda laasimayey. Waa bisha khayraadkeeda aan la koobi karaynin. Waa meel la sahay qaato marka. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waa bil, waa meel laga sahay qaato. Oo xaggee loo sahay qaataa? Safarta aakharaa loo sahay qaataa, qabrigaa looga sahay qaataa, qiyaamadaa looga sahay qaataa, kulanka rabbi baa looga sahay qaataa, gaadiidkii siraadka lagu gudbi lahaabaa meeshaa laga samaystaa, wixii aad janno ku geli lahayd, ilaahay ridihiisa ku mudan lahayd baa bishaasi la beertaa, wahaakada. Sidaas daraaddeed baa dadka ahlul aakharadii u jecel yihiin. Dadka hamigoodiiyo murugtoodu ku weyntahay aakharo, Ramadaan waa jecel yihiin. Waxay ku sugayaan bifaariqi sabr. Waxay leeyihiin ilaahu yaa bilahoo dhanba nooga dhiga. Saas daraaddeed baa waxay dhihi jireen culimmadu ay yidhaahdaan, ruuxa mu'minka ah intuu adduunyada joogoo dhan waa sooman yahay oo ilaahay muxaramaadkiisa iyo shahawaadkuu ka sooman yahay, maalintuu dhintuu afuraya, maalintuu dhintuu afuraya. Muxuu ku afurayaa? Ilahay naxariistiisa, ridihiisa, jannadii, wixii la raadinaya, wixii u weynaa. Saas daraaddeed, maadaama ilaahay jaaniskaas uu ina siiyey oo ummadda Nebi Maxamed ugu deeqay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa khasaaray oo balaaya ku dhacday waa ruuxa jaaniskaasi bilaash ku dhaafo. Waa ruux habaaran ma rabto adiga? Ruux habaaran, ruuxaan habaarnayn baan dhahnaa mugta waa habaaran yahay. Ruuxa habaaran, dhab ahaan u habaaran, waa ruux Ramadaan u soo galo, ilaahay jaaniskaa siiyey, isagoo caafimaad qaba, isagoo xoog leh, isagoo wax qabsan kara, ilaahay jaaniskaa intuu hor dhigay isaga jeesaday, oo intuu rabbi gaadhsiiyey tabaaraka wa tacala isagoo caafimaad qaba aan danaynin, oo bishii ay saa ku dhammaatay isagoo waxba ka faa'iidaysan. Xadiiska nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa macnaha tilmaamaya. Xadiid Kacb ibnu Cujra radia allahu tacala canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay nebigaa sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuuna yidhi: uxduruu lmimbar, war mimbarka imaadda, soo imaada, halkan soo fadhiista. Wuxuu yidhi: faxadarnaa, meeshii baanu nimid. Nebigu sal lla lay slam markaasuu bilaabay inuu mimbarka fuulo, inuu mimbarkiisa fuulo. Falama irtaqaa darajatan, hal jaranjaroo ka mida jaranjarooyinkii mimbarka markuu fuulay oo cagta saaray, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: aamiin. Tii labaad markuu cagta saarayna wuxuu yidhi aamiin. Tii saddexaad markuu cagta saarayna wuxuu yidhi aamiin. Markuu ka soo degay mimbarkii oo dadka intuu hadal u jeediyey, ila mimbarka korkiisuu dadka kula hadli jiray oo wuxuu rabay dadka u sheegay, uu soo degay, ayaa waxaan ku nidhi buu idhi: yaa rasuula allah, laqad samicnaa minka alyawma shay-an maa kunna nasmacuhu. Maanta waxaan kaa maqallay waxaanaan hadda ka hor kaa maqli jirin. Oo muxuu yahay? Saddex goor baad mimbarka markaad sii fuulaysay aamiin, aamiin, aamiin tidhi, mana aanaan kugu aqoon jirin. Maxaa cusub? Aamiinta maxaa keenay? Markaasaa wuxuu yidhi nabigu sal lla alay wasalam: ina Jibriila carada lii, Jibriil baa ii soo banbaxay, Jibriil baa ii yimid. Markaasaa wuxuu igu yidhi: bacuda man adraka ramadaana falam yugfar lah, faqultu aamiin. Qodobka koowaad wuxuu ahaa aamiintii u horraysay. Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi: ha fogaado ruux Ramadaan soo gaadhay oo aan loo dembi dhaafin, ha fogaado ee aamiin dheh. Markaasaan aamiin idhi buui. Tii labaadna waxay ahayd buu yidhi, markaan cagta labaad qaadoon saaray meeshii buu haddana ii yimid oo wuxuu yidhi: bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka faqul aamiin. Ha fogaado ruux agtiisa lagugu xusay adiga Nebi Maxamed ah oo aan kugu salliyin, magacaaga agtiisa lagu sheegay oo aan kugu salliyin oo salliga kaaga bakhaylay, kaana ha fogaado, alla ha fogeeye, aamiin dheh.
Tii labaadna saasaan aamiin ku idhi buuri nebigu sal lla alay slam. Markii saddexaadna wuu ii yimid anigoo markaan jaranjarrada darajkeedii saddexaad cagta saarayna waa ii yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: bacuda man adraka abawayhi alkibaru cindahu aw axadahumaa falam yudkhilaahu aljanna faqul aamiin, faqultu aamiin. Ha fogaado, Allaha fogeeyo ruux labadiisii waalid ay agtiisa ku duqoobeen ama mid ka mida agtiisa uu ku duqoobay oo aan janno aynan gelinin, janno aan ka kasbanin, kaana Allaha fogeeya. Aamiin, aamiin baan idhi buuri. Soo maaritaan leanna waxa weeyaan waa xaalad khaas. Waalidka xilli walba in baari loo sameeyo oo loo adeego oo laga dadaalo waa waajib, laakiin xaaladda ay dhul dhacaan oy sariirta fuulaan oy duqoobaan oo xoog dhigaan waa ka sii gadisanta. Xaaladdaa iyada ah buu nebigu leh sal lla alay wasalam, ruuxii aan la imaanin waalidkaasi wax sabab ugu noqda inuu jannada ku galo oo aan u adeegin oon baarri u noqonin, kaas Allaha fogeeye. Maxaa saddexdaa loo fogeeyey? Waa su'aale. Saddexda waxaa loo fogeeyey, saddexdaba Ilaahay wuxuu siiyey jaanis qiimo badan, markaasay dayaceen. Ramadaan in lagu soo gaadhsiiyo waa nicmo iyo jaanis. Inaad ka faa'iidan weydisan weydana waa nicmadii Rabbi ood ku jisaartay, waa nicmadii Rabbi ood ku kufriday wey. Saas daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu leeyahay: walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicmadayda ku kufridaan ood qaabili weydaan ood ka shukrin weydaan, cadaabkaygu waa adagyahay. Saas daraaddeed baa la fogeeyey. Xadiiska riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay leeyihiin ruux Ramadaan soo gaadhay oo sidaa naar ku galay oon ka faa'iidaysanin, Ilaahay naarta ha ku fogeeye, aamiin dheh. Aamiin baan idhi buuri. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka ama mu'minka Ilaahay hadduuba jaaniskaas siiyo waa inuu uga faa'iidaysto sida ugu badan ee looga faa'iidaysan karo, sida ugu badan inuu uga faa'iidaysto. Xadiiskaa waxaa soo saaray Xaakim, waana xadiis sida uu sheegaya sanadkiisu saxiix yahay. Sheekh Albaanina sidoo kale saxiix likhayri buu ka dhigayaa, riwaayad kala gedisanna wuu leeyahay xadiiskaas, xadiidka Kacab ibn Xuja. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: buluuqu shahri Ramadaan wa siyaamuhu nicmatun cadiima. Bisha Ramadaanood gaadho ood haddana soonto waa nicmo weyn calaa man aqdarahu allahu calayh, yacni ciddii Ilaahay uu karsiiyo oo awood u heshay oo ka faa'iidaysatay, waa nicmo aan la heli karin waa. Markaasaa wuxuu keenay xadiid Abu Hurayra, yacni macnaheedu wuxuu ka wadaa sanad horaad soontay oo sanad ka horreeyaad soontay oo sannado badan baad horay u soontay, laakiin waxaad ogaataa mar kasta oo cimrigu kula daaho oo aad bilo hesho ood soon kala hesho ood soon kala hesho ood salaadaha sii badsato, Ilaahay agtiisa darajaad baad siyaadsanaysa. Saas daraaddeed baa xadiiskii nebigu wuxuu ahaa: mu'miniinta waxaa ugu khayr badanoo ugu fiican man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, ruuxii cimrigiisuna dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado. Markaasaa wuxuu keenay alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah xadiid Abu Hurayra, wuxuu yidhi: kaana rajulaani min baliyin xayin min Qudaaca. Laba ninoo waxaa jiray qoyska Beliye la yidhahda ka dhashay, waa qoys Qudaaca, qabiilka weyn ee Qudaaca ka mida, laf ka mida. Labadaa nin rasuulkay la islaameen, aslamaa maca rasuulillahi sal ly slam, way islaameen. Kadibna mid iyagii ka mid ah istushhida axaduhuma, midkood baa dagaaladii nebigu galahayay, gaalada la galahayay, ayuu shahaado ku qaatay. Ayib, wa akhara alaakhara sana. Labadii nin ee walaalaha ahaa ee iswada islaamay ama labadii nin ee soo wada islaamay, mid shahaado qaatay, midna sanad buu ka dambeeyey. Ayib, sanad kadib ayuu gogashiisa ku dhintay, shahaado kuma dhiman, dagaalla kuma dhiman, si caadi isaga dhintay. Saxaabiga la yidhahdo Talxata bni Cubaydillaah baa wuxuu leeyahay: fa uriitu aljannata fara'aytu almu'ahara minhumaa udkhila qabla ashahiid. Jannadii baa lay tusay buuri, Waan ku riyooday. Markaasaa waxaan ku riyooday buu yidhi labadii nin oo koodii dambeeyee sida caadigaa isaga dhintay jannadii lagu hormariyey, kii shahiidka ahaana la dambaysiiyey. Caadi waxaa la yaqaanay inuu shahiidku horreeyo, sooma? Inuu shahiidku horreeyo Ilaahay dartii loo dilay bay ahayd caadi, saasaa la yaqaanay. Dalxa marka waa yaabay, warniyo waxaa la filahaya inuu shahiidku horreeye, ninkan caadi isaga dhintay maxaa loo hormariyey? Riyadii iyada ahayd. Fatacajabtu lidalika buuri, waa la yaabay buuri. Fa asbaxtu fadakartu dalika linabi sal lay waslam, waan waa bariistay, waagii baa ii baryey, nebigaanu id buuhi sal lay waslam. Markaasaan u sheegay, iyo in loo sheego cid kale u sheegtay ma kala garanayo buuhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: alaysa qad saama bacdahu Ramadaan wa sallaa 6000 rakca aw kada wa kada rakca salaata asana? Waxaadan Talxa ula yaabin, ninkani soo sannad kama dambayninoo ma soomin? Haa, 6000 oo salaadood soo sannadkaa ma tukanin? Haa. Hade intaasi ma bilaash baa? Ninkani intaa waa sii maqnaa, halkaas sane uu soomoo Ramadaan gaadhay kani waa ka maqnaa. 6000 oo salaadood sannadkaa intuu tukanahayay kani waa sii maqnaa. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala u hormariyey. Marka kullamaa Ramadaan cusub aad gaadho, mid kaleeta aad gaadho, cimrigu kula dheeraado oo Ilaahay ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala, waa darajaad, waa khayraad aad kasbanayso, waa dad aad ka hormarayso, waa kuwo aad ka daba tegayso ood gaadhaysa wey, waa khayraad aan la koobi karaynin. Ilaahay marka inuu Ramadaan nabad inugu gaadhsiiyo waa jaanis weyn. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khayr iyo wanaag nagu gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigeedana na waafajiyo. Xadiidka Axmed baa soo saaray biisnaadin xasan. Shaacirku wuxuu leeyahay: ataa ramadaanu masracata alcibaadi litathiiri alquluubi min alfasaadi, faaddi xuquuqahu qowlan wa ficlan, wazaadaka faاttakhidhu lilmacaadi, faman zaraca alxubuuba wama saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Ramadaan baa yimid buu leeyahay, waana xilligii ay addoommadu wax beeran lahaayeen oo beerta dhulka la gashan lahaa si quluubta loo daahiriyo, fasaadka looga daahiriyo. Ee waxaad gudataa xuquuqda Ramadaan, gudo hadal iyo ficilba, sahaydaadana qaado oo maalinta laysa soo saari doono u sahay qaado. Ruuxii badarka beera oo aan waraabinin oo aan ka warhaynin oo aan ka shaqaynin wuxuu nadaamoon doonaayoo qoomamoon doonaa maalinta raashiinka la goosan doono, maalinta beeraha dadku goosan hayaan oo ay damaashaada hayaan oo ay faraxsan yihiin. Adiga haddaadan waxna beeranin ama intaad beertay aadan ka shaqaynin, soo maalinta afarta dhexda ka qaniini maysa. Saas daraaddeed ninkii daartan wax beertay maalinteeduu goosanaya, maalinkaas wax laysa siinaya ma jiro. Adduunkan haddaad seexato, muxuu ahay, dadkuna wax beertaan oo shaqaystaan, laakiin adiga aad ka seexato, waabaad baryoomtami kartaayo warnimo kaalmeeyaad dhihi karta, ama mid baa kuu soo gurman kara oo waxoogaa ku siin kara, ama mid qaraabaabaa wax ku tari kara. Laakiin meeshaasi haddaad ku qaddo oo waxaad goosato aad weydo, yaa kuu soo gurmanaya? Yaa kuu soo gurmanaya? Ma jiro. Sidaas daraaddeed waa jaanis weyn oo loo baahan yahay inaan u diyaargarowno ka faa'iidaysigiisa insha Allahu tacaala. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah hadalaadu qiimo badanoo uu leeyahay: yaa man taalabat haybatuhu canna qad qarubat ayaamu almusaalaxa, ya man daamat khasaaratuhu qad aqbalat ayaamu tijaarati alraabixa, man lam yarbax fi hada alshahri fafii ayi waqtin yarbax, man lam yaqrub fiihi min mawlaahu fahuwa calaa bucdin laa yabrax. Ninkii aan bishaa Ramadaan rabbigii u dhowaanin, mawlihiisa u dhowaanin, inuu ka fog yahay ka zuuli maayo. Ruuxii aan ribix iyo faa'iido shaqaysanin bishaa, goormuu ribix iyo faa'iido shaqaysan? Ma jaanis kaluuba haysta? Jaaniskii ugu weynaa hadduu dhaafo, goormaa ribix iyo faa'iido la shaqaysan waa? Ruuxii khasaaradiisu daa'imtay oo khasaaro uun ku jirayoo maalmihii tijaarada faa'iidada le la heli lahaa waa kuwan, Wahaakada waxaa la doonayaa marka inaynu walaalayaal ka faa'iidaysanno, inuu sidoo kaleeto bisha isu diyaarino. Seen ku qaabilaynaa? Kow, horta waxaynu loo baahan yahay bishii baa inugu soo dhowe inaan la nimaadno alisticdaad alkaamil, diyaargarow dhammaystiran. Oo maxaan ka wadnaa diyaargarowga? Ma inaan raashiimada aan bakhaarada ka buuxsannaa? Taa waa iska dayibaad, waa wax Ilaahay inoo xalaaleeyo inaan raashiin iyo qudaar iyo timir iyo wax meel dhiganno ku afurro, laa ba's. Laakiin muhimmaddu taa ma aha, muhimmaddu taa ma aha. Raashiin ha la kaydsado, Ramadaan baa soo dhow, bakhaarada ha lagu yaaco, muxuu ahay bakhaarada ha la buuxsado, taa ma aha muhimmadda laga hadlayo. Laakiin muhimmadda laga hadlayo waxa weeye waa diyaargarow, inaad u diyaargarowdo sidii aad qayb libaax uga qaadan lahayd oo nasiib alasad aad uga heli lahayd khayraadka iyo nafaxaadka Rabbi ee bishaa socda. Sidee baad qadarka ugu weyn u heli kartaa inaad isu diyaariso? Wabitaali waxyaalaha ku mashquulinahaya wixii laazima mooye, wixii laga maarmaana mooye, inta kale inaad iska fududayso. Xataa haddaad heli karto inaad shaqada ka fasax qaadato, xataa haddaad heli karto inaad ganacsiga iska yarayso, xataa haddaad heli karto muxuu ahay inaad sawaariifta iyo mashaaqisha iyo iska soo yarayso, xataa wax kale iska dhaafe. A'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim bishaasi xataa waxay joojin jireen duruusaha ay akhriyaan, qaarkood way joojin jireen. Waxay dhihi jireen waa bishii qur'aankay dhihi jireen, shahrulqur'aan waay. Marka haddii aad mashaaqishaada soo yarayn karto, wixii laasimoo lagaa maarmaana mooyaane, si aad jaaniska uga faa'iidaysato, waa waxyaalaha loogu diyaargaroobi karo. Waxyaalaha loogu diyaargaroobi karo waxaa ka mid ah towbad iyo inaad qalbigaaga daahiriso. Towbad, leanna waxaan ogsoonnahay waxa Ilaahay taacadiisu inoogu dhadhami laadahay oo khayrka aan u macaansan la'nahay oo salaaddu inoo dhibayso oo soonka aan u dhibsanayno oo qur'aan akhriska aan u dhibsanayno oo culays ay inoogu tahay, waa qalbigeennoo daxalaystay waay, waa dunuubteennoo badatay waay. Dembigu markuu batana waxaa ka dhalanaya wuxuu saamaynayaa qalbiga, wuxuu wasakhaynayaa qalbiga, wuxuu hallaynayaa qalbiga. Hadduu qalbiga halleeyana waxaa hallaabaya ruuxa xubnihiisii kale. Afkii wixii ka soo baxaya waa hallaabayaan, xubnihii waxay samaynayeen waa hallaabayaa, noloshiisii waa hallaabaysaa, akhlaaqdiisu waa hallaabaysaa, dhaqankiisu waa hallaabaya, isaga dhan buu hallaabaya. Waa ka nabigu yuri sal lla lay waslam: alaa wa ina fi ljasadi mudghatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh waida fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka hadduu hallaabo jidhkii waa hallaabay, hadduu hagaagana jidhkii waa hagaagay. Muxuu yahay? Waa qalbiga. Qalbiga maxaa hagaajiya? Maxaa soofeeya? Maxaa wanaajiya? Maxaa nuurkiisa iyo iftiinkiisa soo celiya? Maxaa dhadhankiisii soo celiya inuu daacada Ilaahay dhadhansado, macaansado? Towbaddaa soo celisa. Marka si aad safxa cusub u bilowdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga u tusto inaad khayrdoon tahay, waa inaan qalbiga daahirinno oon towbad ku daahirinno Ramadaan ka hor iyo Ramadaan dhexdiisaba. Xadiiskii nabiga wuxuu ahaa sal lla lay slam, xadiid Abi Hurayra: ina alcabda idaa akhta'a khati'atan, addoonku markuu gafo gaf, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa dhibic madow baa lagu samaynaya. Fain huwa nasaca wastakfara wa taaba suqila qalbuhu. Khaladku markuu ka dhaco oo uu dembaabo, hadduu dembigii ka tago, ka dhex baxo, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, Allah ii dembi dhaaf, soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo, qalbigiisa marka waa la soofaynayaa. Maxaa laga soofaynayaa? Madowgii gaadhay iyo daxashii gaadhay, mirirkii gaadhay baa laga tirayaa. Maxaa tiraysa? Towbaddaa tiraysa. Hadduuse dembigii markuu galay isagoon ka soo noqonin ku noqdo, fain caada ziida fiiha xataa tacluwa calaa qalbihi. Hadduu ku laabto madowgii baa lagu celinaya oo waa la sii siyaadinaya ilaa qalbigiisa dhan uu madowgu wada qabsado. Markaasi waa miduu Rabbi yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxayna waxba u fahmaynin oyna waxba u garanaynin oyna waxba u rumaynaynin oon waxba loogu karin oo khayrka ayna u arkaynin, xumaantiiyo sharka keliyata u raacayaan, wax kale meehe, qalbigoodaa waxaa daboolay waxay shaqaysanayeen. Dunuubtii baa qalbigooda dabooshay, saas daraaddeed qalbiga nuurkii baa ka tegey, iftiinkii baa ka tegey, waxba ma kala garanayo, waxba ma kala garanayo.
Xumaantii buu jecel yahay, wanaaggiina waa necab yahay. Saas daraaddeed waa inaan qalbiga dhaqno, towbadda ku dhaqno. Ilaah wixii naga dhacay noo dhaaf, xumaantii oo laga tago, iyadiioo laga xumaado, xuquuq aadama hadday ahayd oo la celiyo, waxaan la celin karin hadday tahay oo laga xalaashado ciddii aad ka gashay ood xumaanta ka gashood ka samaysa. Qalbigaagii oo marka Daahir ah oo iftiimaya oo dhalaalaya oo khayrka jecel oo muraayad oo kale ah, Ramadaan ha kuu soo gala marka macaana markaa salaad macaan iyo soon macaan iyo khushuuc macaan iyo xasilooni iyo deganaansho iyo khayraadka kuu dhadhama. Sidaas daraaddeed attawba bayna yaday Ramadaan, Ramadaan ka hor in aad toobad iclaamiso oo ruux walba Ilaahay tabaaraka wa tacala u soo noqdo. Midna ogaada oo Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa meeshuu kala mucaamaloodo waa qalbiga. Addoommada waad siri kartaa, beenna waad u sheegi kartaa, waxaan aadan ahaynna waad isaga dhigi kartaa, laakiin Rabbigaa tabaaraka wa tacaala meesha uu kaa fiirinayo waa qalbiga. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, nabi sal lla lay slam. Ilaahay qalbiguu idinka fiirinaya, suuradiinnana waxba ku fali maayo. Ma quruxsan tahay, ma fool xunta, jidhkiinna intuu la eg yahay, ma yar yahay, ma weyn yahay, waxba lagu fali maayo, miisaanka ma saarna. Laakiin miisaanka waxaa saaran waa qalbigaaga iyo qalbiga wixii ka dhasha oo camal ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaan qalbiga hagaajinno oo Ilaahay tusno tabaaraka wa tacaala inaan isdaahirinnay, wanaagna diyaaru nahay. Qodobka kale la doonayo bayna yaday Ramadaan inaan ugu diyaar garowno waa inaan baranno wixii aan Ramadaan kaga faa'iidaysan lahayn, oo maxay ah? Cilmiga sharciga ah. Bishan soo socota seed uga faa'iidaysan waa inaad aqoonteeda, markaad aqoonta yeelato waxaa kuu fududaanaysa in aad camal yar oo aan weynayn oo wakhti badan qaadanin ayaa waxaad ku dhaafaysaa ruux muddo dheer dadaalahayay. Haweenaydii nebiga sal lla lay sl, haweenay saxaabada ka mid ah ayaa maalin muddo dheer bay dikri uun haysay, dikri bay akhrinaysay, dikri bay akhrinaysay, way haysay, way dabada. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaan idhi buu yidhi wax ka khayr badan maantao dhan waxay akhriyaysa oo muxuu yahay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, subxaana Allahi wabixamdihi ridaa nafsihi, subxaana Allahi wabixamdihi zinata carshihi, subxaana Allahi wabixamdihi midaada kalimaatihi. Maanta dhan wixii la akhrinayaba intaasayba isku fuuqfuuqsatay. Cilmigu marka wuxuu ku siinayaa in aad garato meeshaad garabka ka goosan lahayd. Ruux markuu garanayo meeshuu hawsha ka abbaari lahaa, meel fudud buu hawl yar ka goosanay. Laakiin haddaadan aqoontii lahayn, markay ugu yar tahay jid dheer baad soo mari, wixii meel gaaban ba aad ka heli lahayd. Ya haddaadan garanaynba dariiqa Mombaasa loo aado, soo wareeri maysa. Mombaasaad u socotaa, laakiin waa inaad dariiqeeda garato waa. Saas daraaddeed waxaa laga maarmaana Ramadaan baa inoo soo socday, axkaamta Ramadaanka inaad barato si soonkaagu sax u noqdo, qiyaamkaagu sax u noqdo, sadaqadaadu sax u noqoto, cibaadaadkaagu sax u noqdaan, markaana Ilaahay kaaga aqbalo. Haddii kale waxaa dhici karaysa dadaalka farabaraa badaneed bixinayso inuusan cilmiyaysnayn, wabitaali in la soo tuuro oo lagugu soo celiyo. Xadiiskii nebiga sal lay slam waa kii ahaa, yani wax weeyaan xadiidu Caaisha fi saxiix Saxiix Muslim, uu nebigu sal lay wasalam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Ruuxii camal sameeya camalkaana uusan dariiqanaga ku sugnayn waa la soo celinaya, isagaa lagu soo celinaya. Xadiidkii kale nebigu wuxuu aha sal alla alay wasalam, xadiid Ibnu Maajah iyo keyrkii ay wariyeen, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Waxaa badan dad badan oo sooman oon soonkooda ka helaynin waxaan gaajo ka ahayn. Way uun gaajaysan yihiin bas, laakiin midhihii laga goosan lahaa soonka ka heli maayaan. Maxaa yeelay soonkoodaa khilaafsan cilmigii sharciga, soonkoodaa khilaafsan Soonkii shareecada soonkoodaan cilmiyaysnayn. Waxaa badan dad badan oo taagan habeenkii salaad u taagan, salaadda ay u taagan yihiin waxay ka helayaanna keliya ay tahay un in ay soo jeedeen oo daaleen un bas. Maxaa yeelay sababtu waxa weeyaan lianna salaadooda habeenkii ay u taagnaayeen ma cilmiyaysnayn. Mid ka baq marka adiga in dadaalkaagaba la soo diido ka baq, waana miday ka baqi jireen salafku ridwaanullaahi calayhim. Allana tabaaraka wa tacala waxaad ogaataa cid walba wax kama aqbalo, laakiin wuxuu ka aqbalaa dad khaasuu wax ka aqbalaa, camal khaasana waa aqbalaa. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa uun dadka muttaqiinta ah, dadka isjira, dad gooni wax ka aqbalaa. Camalkuu aqbalana camal oo dhan meehee waa camal khaas ah. Saas daraaddeed baa saxaabada iyo salafku ridwaanullaahi calayhim waxay aad uga baqi jireen, war camalkan amaa lagaa aqbali waja, amaa lagaa aqbali waaya, amaad samayn weydaa. Waxay uga cabsi badnaayeen amaa lagaa aqbali waaya. Waana midda Qur-aanka Kariimka fii suurati almu'minuun, alla fii suurati muxuu ahay Qad Aflax, Ilahay uu ku sheegay tabaaraka wa tacaala, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniinta Ilaahay tilmaamay sifaadkooda waxaa ka mid ah wixii ay bixinayaan bay bixinayaan, khayrkii bay bixinayaan, sadaqadii bay bixinayaan, daacadii bay la imaanayaan, haddana waa baqayaan. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Xadiidu Caaisha radi allahu tacala canha, aayaddaasay nebiga wax ka weydiisay sal lla lay slam. Waxay tihi, Rasuul Ilaahayow, dadkan camalka la imaanaya haddana baqaya, baqdinta iyo dadaalka isku darayaay, ma dadka waxadaya ee wax kharribaya miyaa? Yani oo waxay ka baqayaan dembigay galeen, ma saasaa? Maya buu nebigu sal lay slam. Maya Caaishay, saas maa ee waa dadka soomaya ee salaadaya ee sadaqaysanaya ee ka baqaya in laga aqbali waayo, ee ka baqaya in laga aqbali waayo. Cabsidaasi marka waa inay kugu jirto. Maxay keenaysaa marka? Camalka samayntiisa inaad ku darto dadaal ah, war camalkani sidii lagaaga aqbali lahaa ma u samaysay? Su'aashaas weydiiso. Jawaabteeda seed ku heli kartaa? Waxaad ku heli kartaa cilmi. Inaad Ramadaanka war maxaa laga qoray haddaad wax akhrin karto akhrido, haddaadan akhrin karaynin dhegaysato, war maxaa laga duubay, maxaa cajaladoo laga duubay Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo sida looga faa'iidaysto. Hal kelimo oo laga yaaba inay maalin dhegtaada ku dhacday baa laga yaabaa inay noloshaada wax weyn ka beddesho, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaaga dhigo faatixata khayr, Ilahay kaaga dhigo. Saas daraaddeed cilmiga sharciga inaan raadinno oo ramadaankeenna cilmiyeyno, soonkeenna cilmiyeyno, oo qiyaamkeenna cilmiyeyno, oo aan sadaqaadkeenna cilmiyeyno, oo aynu wixii inaga qarsoomana aynu weydiinno ciddii ehel u ah. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Oo ayna noqonin masaladeenna uun iska dadaal, iska dadaal. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu wax walba ka hormariyey, cilmiguu ka hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Imaam Albukhaari waa ka baabayey baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa hadalka, ficilkana isagaa ka horreeya. Salaaddii cilmi la'aan la tukaday nebigu ku noqo buu yidhi, waxba maada tukanin. Ninkii cilmi la'aan tukanahayay 60 sano hal salaada Ilahay kama aqbalin, hal salaada lagama aqbalin, leanna intaa salaad hallaysan buu tukanaya. Marka waxaaga haddaabaad yani waxa weye aadan dadaalkeediiba la bixininba, oodan cibaadaadkan kadaata salee oo sax aadan isdhihinba, waxaa dhici karaysa, Ilaahay nagama dhige, inaad maalin aad isleedahay wax weyn baa Ilahay agtiisa kuu yaalla inaad khasaaro u tagto ood markaa tacab khasaarto, leanna wax weeyaan maadan dadaalkeedii bixin. Qodobkaasi marka waa qodob asaasi ah. Gabdhaha muslimaadka iyo cid walba waxaan ku baraarujinayaa aqoon u yeesha axkaamta bisha iyo siyaabaha looga faa'iidaysto iyo acmaashu say u kala fadli badantah iyo say u kala qiimo badantah iyo su'aalaha ku soo waajahaya sidaa jawaab ugu heli lahayd. Qodobkaana dadaalkeeda aan bixinno insha Allahu tacaala, bisha aan saa ku qaabila biidn illah.
Kadibna innagoo isu diyaarinay oo qalbigeennii daahirinay oo towbad keennay oo aqoon u yeelannay oo raadinay qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn wax inooga baxsan yihiin bishii ha inoo soo gashay insha Allahu tacaala. Kadibna marti qiimo badanoon sugaynay oo inoo timid waay, martigelinteedii iyo wanaajinteedii iyo ka faa'iidaysigeedii ayaynu markaa gudagelaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kelimada oo ku saabsanayd kayfa nastaqbil Ramadaan intaas insha Allahu tacaala ayaan ku gabagabaynaya. Ilahayna waxaan weydiisanaya tabaaraka wa tacaala inuu bisha inagu gaadhsiiyo nabad iyo badqabid inagu gaadhsiiyo, ina waafajiyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu inaga dhigo addoommada intay gaadheen ka faa'iidaystay oo Ilaahay uu qoortooda naar ka xoreeyey oo ida faa'iido weyn bishaa iyo sahay weyn kala tegay Ilahay naga dhigo tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, haddii aan rabo inaan camal aan sameeyo oo camalka markaan sameynayey Ilaahay dartii aan ula jeeday, laakiin camalkii markaan guda galayna xoogaha ri'aa iyo istustus uu iga galay, ma wax dembi miyaa iga soo gaaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhlaaska iyo camalka in Ilaahay dartii aad u samayso, wixii kalena aad ka ilaaliso oo niyad kale iyo qasad kale ayna kaa soo gelin, waa tiirka koowaad oo acmaasha aqbalkeeda inuu Ilaahay aqbalo tiirka koowaad ee asaasiga u awaa. Xadiisulqudsi baa nabigeenna ka sugan sal alla alay waslam uu rabbigii ka warinayo oo Alla uu leeyahay: ana aqna ashurakaa'i can ashirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktuhu wa shirkah. Inta wax wadaagta midka ugu kaaftoomid badan baan ahay. Ruuxii camal sameeyey camalkaana uu cid kale ila wadaajiya, isaga iyo camalkiisiiba waa isaga tegayaa buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Anigu makhluuqa wax lama wadaagi karo waay. Sidaas daraaddeed camal haddaad Ilaahay iyo addoommada ka dhexaysiiso, kaa aad Ilaahay ku soo lamaanisay inaad wax kaga heli agtiisa ma aqaan, laakiin Ilahay agtiisa waxba kaga heli maysa, bal naar baad ku mudanaysaa. Oo saddexda ruux ee naarta loogu horhurin doono waa nin mujaahid oo dagaalamayay iyo nin caalim ah iyo ruux deeqsi ah. Saddexdooduba waxay naarta ugu horgaleen ikhlaaskaa ka lumay. Camalkaaga marka ku dadaal inuu Ilaahay dartii kaa noqdo. Haddii adoo camalkii ku jira naftu ay iyo shaytaan ay wax ku soo gelgeliyaanna, ha isu dhiibina, iska celi. Intuu kugu soo ridooda iska celinayso, kugu soo ridooda iska celinayso, dhib ma laha, khawaatir waay, laakiin ha aqbalin. Marka camalka uu waxyeelahayo riyaagu waa markaad aqbasho. Oo culimmadu waxay leeyihiin in badanoo ka mid a, haddii marka horeba camalka waxaa kuu geeyey ee sababta kugu bixisayba ay tahay istustus iyo ismaqashiin, hadday tahay waaba shirki weyn. Camalkaasina totally maba ansaxayo, aslan walaa faslan, wax ka ansaxayo ma jiro. Haddiise laakiin camalka asaaskiisii Ilahay baad ula qasad, markaad dhexda marinayso ood rukuucsan tahay baa waxaad aragtay ruux agtaada qiimo ku lahaayoo ku fiirinaya, markaasaad rukuucdii yaro dheeraysa, waxoogaa sujuuddii baad yaro dheeraysa. Camalka asalkiisa Ilahay dartii baad u samaysay, laakiin waxbaa dhexda ka soo galay. In badan waxay leeyihiin waxaa buraya qaybta ay soo gashay riyaagu soo galay. Marka waa khatar, waa wax loo baahan yahay inaan la dagaalano. Saas daraaddeed baa salafkii waxay dhihi jireen: weligay shaqo ka adag ma qabanin shaqada qalbiga. Waxaan mucaalajeeyo waxaa iigu adkayd buu yidhi niyadayda iyo qasadkayga. Marka inaad dadaashaa loo baahan yahay oo camalku Ilahay dartii inaga noqdo, wax kale uusan meesha soo gelin insha Allahu tacaala. Nebiga sal lay slam waa kii la weydiiyey xadiidkii Abu Muusa Alashcari fii saxiixi Muslim wahayrih, Rasuul Ilaahi ka warran baa le nin duulaan ah oo jidkaa ku socda Oo doonaya ajirna doonaya, in la sheegsheegana doonaya, haniimana doonaya. Dagaalkan xooluu rabaa inuu ku qabsado, haniimadu waa xalaal soo ma? Xoogaa magacna waa rabaa in la sheegsheego, geesi halyey ah. Diinta Ilaahay inay kor noqotona waa rabaa. Waxbaa isugu qasan marka. Ka warran baa la yidhi, ayu dalika fii sabiili illah? Ama waa dad kala gedisanoo ninba mid buu wataa. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Hal ruux baa jidka Ilahay ku dagaalamaya, wixiisuna saxsan yihin. Waa kee? Hadduu u dagaalamayo inay Ilaahay kelimadiisu kor noqoto bas. Ama haddaad soo gelgelisa ha lagu sheegsheegay iyo ha lagu maqla iyo ha lagu ammaana iyo camalka waa burburinaysaa, taas waa halis. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Laba su-aalood oo isku dhow waxay leeyihiin, gabarba waxay leedahay: Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay gabar aan 4 sano soomin, gabar aan 4 sano soomin, waan xanuunsanahay, daawaan qaataa. Su-aasha kale waxay ku dartay: anna sidoo kale 4 sano ma aanan soomin, sanad soonkii shanaad ba ahaa, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo kan soo socda ah, mana soomi karo oo daawo iyo xanuun baa jiro, gastrik, marka maxaan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xanuunka dadka ku dhaca ee soonka u diida ama soonku ku adag yahay waa laba mid waay. Xanuun rajo laga qabo in laga bogsoonayo oo dadka ahlulkhibrada iyo ahluikhtisaaska iyo dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta leh, sbeshaalistayaalka marka loo tago, xanuun ay yidhaahdaan rajuu leeyahay waana laga bogsoonaya sida caadatan la yaqaano. Ka noocaasoo kale ah waa la iska sugi, markaad caafimaadaad maqallayn. Nooca labaad ee xanuunka waa xanuun dhakhaatiirta iyo ahluikhtisaasku ay yidhaahdeen rajo ma leh, inuu uun ka sii daro mooyaane ka soo rayn lagama sugayo. Xanuun noocaasoo kale hadduu yahay, soonkii waa kaa dhacayaa, raashiin baa lagaaga baahan inaad bixiso, fidyaad bixinaysa. Waa xanuunka musminka ah een rajada lahayn. Raashinkaad bixinaysay culimmadu isku khilaafsan yihiin, qaar waxay leeyihiin maalinkiiba hal mud baad bixinaysa, hal mud ayaad bixinaysaa. Taqriiban wuxuu u dhigmaa nuskiilo oo kale u dhigmaa, taqriiban nuskiilo iyo wax yar. Culimo kalea ka badinaysa, waxay leeyihiin nisfu saac, nisfu saacuna wuxuu u dhigmaa hal kiilo iyo wax yar. Marka inaad tan ixtiyaadka iska qaadataa fiican oo hal kiilo iyo wixii la mida maalinkii baad bixiso. Hal mar baad wada bixin kartaa oo bishu markay dhammaato ama dhexdeeda ay tahay, bal hal mar waxaad u qaybin kartaa 30 miskiin ama 29 miskiin bishu intay noqoto. Raashiin ingegan haddaad doonto bixi oo aan la karinin, haddaad doontona raashiin karsan sii, mid walba hal mar wuxuu ka dhargo, maqaayadkii guri ugu kari, hawl kuu taallaba, kullu daalika way kuu bannaantay. Marka markaad raashiinkaa bixiso waa kaa dhacayaa marka waajibkii. Sidaasay culimmadu qabaan oo daahirka nusuustana laga faa'iidaysanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, mar walba oo wanaag aan sameeyo, salaad aan tukado ama aan soomo ama qur-aan aan akhriyo, naftayda waxay igu sheekaysaa inaan laga aqbalaynin. Sidaa oo tahayna waan dadaalaa. Marka waswaaskaas wax looga baxa miyaa jira?
Waswaaskaasi dhinacii kalaad u badatay, dhinacii kalaad u badatay. Yacni sideedaba arrintu waa laba dhinac iyo dhexdhexaad. Dhinac waxa weeyaan waa inaad Ilaahay naxariistiisaba ka quusato oo aad tidhaahdo laguna dembi dhaafi maayo, waxaagana la aqbali maayo. Waa daraf. Darafka labaadna adigoon dadaalayninba oon waxba la imaanaynin inaad tidhaahdo ahlu jannaan anugu iska ahay.
Kolley jannaan galhaya, naar geli maayo. Ummadda Nebi Maxamed baan ahay, muxuu ahaayey, Ilahay naxariistiisa iska waasaca, jannada waan geli doonaa. Oo waxaad ku geli lahayd aawe? Taana waa dhanka kale oo waa fududaysi meeshii ugu dambaysay waa. Xaqu muxuu ku jiraa marka? Sida sawaabkaa marka waa dhexdhexaad. Waxaa la rabaa inaad ogaato Ilaahay naxariistiisu inay ka waasacsan tahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Ina raxmatii halabat qadabii, naxariistaydu waxay ka tanbadatay oy ka waasacsan tahay cadhadayda baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Haddii dembi kaa dhaco, qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Allah wuxuu leeyahay addoommadayda khaladka galay waxaad u sheegtaa ood gaadhsiisaa ha quusanina, naxariistayda ha ka quusanina, Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Haddaad camal la timaaddo wanaagsanna Rabbi waa ku farxayaa tabaaraka wa tacaala, Rabbi camalkaa waa ku farxayaa. Haddii wax kaa khaldamaan xataa acmaasha kalaa lagaaga toostoosinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa oo camalkii la yimid oo hagaajiyey in la tuuro ma dhacayso. Maxaa Ilahay ma ku dulminaya tabaaraka wa tacala. Shaytaan baase ibni aadamka wuxuu u yaqaanaa meelaha uu laga soo galuu xariif ku yahay. Ibni aadamka midba dhinac buu yay u xoog badan tahay, ee doonitaankiisu u xoog badan yahay. Mid wuxuu u xoog badan yahay xagga shahawaadka, shahawaadku ka soo gelaya. Mid wuxuu u jilicsan yahay shubahaadka, shubahaadku ka soo gelaya. Mid wuxuu u jilicsan yahay iscajabinta, waa khayr badan yahay laakiin mushkilada haysatahay waxa weeye khayrkiisiibaa cajabinaya, halkaasuu ka soo gelaya, markaasuu wixiisa fasaadinaya. Mid wuxuu ka soo gelayaa xagga cabsida, markaasuu intuu cabsidii ka tanbadato buu leeyahay waxba laguu dhaafi maayo, waxna laga aqbali maayo. Mid walba marka meeshuu u jilicsan yahay buu ka soo gelaya. Waxaad marka ogaataa waxaa loo baahan yahay khayrka samee oo ku dadaal in lagaa aqbalayana insha Allah ku tasho. Malahaagu ha bato, ana cinda danni cabdii bii, addoonkaygu wuxuu iga malaystuu agtayda ku leeyahay buu Rabbi tabaaraka wa tacala. Dhanka kala cabso oo war amaa lagaa aqbali weydaas, amaa lagaa aqbali waayaa, amaa lagu soo tuuraa, waa iimaankay ka mid tahay. Keliya waxaa la diidan yahay inay kugu riddo quusasho kugu riddo. Ilaa Qur-aanku siduu tilmaamayo iimaanka astaamaha lagu gartay ka mid tahay ruuxu isagoo dadaalaya haddana inay cabsi ah ku jirto amaa laga aqbali waayo. Laakiin mar bay xadda dhaafiyo ruuxa ay gaadhsiinaysaa inuu quustaba, taa waa khatar. Marka ha quusanin, rajadaaduna ha badato, cabsidaaduna ha badato. Sidaas way macana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay sheekh, bisha Shacbaan oo dhan ma la soomi karaa?
Bisha Shacbaan oo dhan haa, waa la soomi karaa. Bal nabigeennu sal alla alay wasalam bilaha uu aadka u soomo ayay ka mid ahayd. Badankeed buu soomi jiray sal alla alay wasalam. Allaahumma markay Ramadaan ka laaban tahay maalin ama laba maalmood, markaa haddii aadan soon caado a lahaan jirin oo uusan waafaqin labadaa beri ee Shacbaan u dambeeya Ramadaanna soo gelayo, ma soomi kartid. Oo macnaha wax weeyaan haddaad caado lahaan jirto caadadaadii ay waafaqdo waad soomi kartaa. Maalan khamiis baad soomi jirtay, khamiis bay ku hagaagtay, caadaad u lahaan jirtay iska soom. Isniin baad soomi jirtay, isniintii bay ku hagaagtay, maalintii Shacbaan u dambaysay waad soomi, markaa caadaad u lahaan jirtay. Laakiin haddaadan caado u lahaan jirin oo caado aad lahaan jirtay ayna ku aadin ama waafaqin, maalin ama laba beri ka hor lama soomi karo Ramadaan. Ramadaan maalin laba beri ka hor, yacni Shacbaan labada beriye u dambaysa waa xadiis baa ku asaxay nebiga ka sugan sal alla alay slam. Amaa inta kale bisha Shacbaan waa la soomi karaa. Xadiis baa jira dhahaya nebigu wuxuu reebay Shacbaan haddii 15keeda la gaadho inta dambe in la soomuu reebay. Ma sugna xadiiskaasi, waa daciif. 15ka wixii ka dambeeya lama soomi karo xadiiska dhahaya xadiis sugan maha, waa daciif. Wasawaab waa la soomi karaa, allahuma labadaa beriya bisha u dambaysa unbaadan soomaynin haddaadan markaa caado u lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay sooman badan baa la igu lahaa, qaar waan soomay Laakiin waxaan kala garan waayey oo si sax aan u keeni waayey inta la igu leeyay. Marka maxaan sameeyaa?
Waxaad samaynaysaa intaad si fiican maskaxda uga shaqaysiso ood fikirto inta aad u badiso inay ahayd soon, kadibna soonka sunnada a badi. Maxaa yeelay haddii inkees wuxuun kaa khaldameen, soonkaas sunnadaa baa Ilaahay ku kabi doonaa insha Allahu tacaala, oo Ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabiyo waxay noqonaysaa salaadda. Haddii salaaddii iskeento, acmaasha inteeda kalena waa iskeenaysa. Hadday wax ka hallaabaan, Allah wuxuu leeyahay fiiriya addoonkayga wax sunnaa ma la yimi, salaadaha sunnaa ma laha. Haddii salaadaha sunnaa loo soo helo, tii baa lagu kabayaa, dalika fadlullah. Marka haddii soonkana wax ka hallaabeen oo markaa aadan garanaynin, soonka sunnadaa badso insha Allahu tacaala. Wixii markaad fikirto aad istiraado alalahay intaasaan u badinayaana, soon oo qalle insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, ninbaa niyeystay isagoo sooman bishii Ramadaan inuu xaaskiisa u galmoodo, mana uu samaynin galmadii. Marka niyaddaa wax miyay u dhimaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba mid wey: inay uun qalbigiisa ku soo dhacday oo xoogaa uun shahwatu nafs doonid uun ay iska tahay, laakiin uusan go'aan ahayn, iyo inay go'aan tahay baa kala gedisa. Haddii ay tahay wax uu go'aan ku gaadhay inuu ku tillaabsadana go'aansaday, go'aankaasi Ilaahay inuu caasiyuu go'aansaday, leanna adoo sooman reerkaaga u galmood waa cisyaan, waa dembi. Dembigu hadduu gaadho heer aad go'aansatood inaad ku tillaabsato uun kuu laaban tahayna, in badanoo culimmada ka mida waxay qabaan ismi baa laguu qorayaa. Laakiin hadday tahay uun hami, uun wax qalbiga ku soo dhacaya ama khaatira ama iraade aan markaa gaadhin, casiime iyo go'aan aan gaadhin, markaasi dembi ma laha, markaa dembi ma laha. Laakiin way sii kala culus tahayoo wixii inaad uun qalbigaagu go'aansado iyo inaad fuliso way kala culus tahay. Go'aanka aad gaadhay waxaa kaa soo gaadhi kara uun khalad baad gashay, laakiin haddaad fuliso markaasi dee waa culays, soonkii jabisay, kafaara culus baa kugu laasimi, ismigiiyo dembigu waa ka culus yahay, hawl sahlan maaha markaas, hawl waa sii cuslaanaysaa markaas. Amaa casiimada aan ficilku la soconin dembi ma ka dhalanaya? Cala araajix ah, cala raajix casiimada iyo go'aanka qalbiga ficilba yuusan la soconin, dembi waa ka dhalanaya. Waana marka uu ruuxu go'aan gaadho fulinta base u laabanta, wixii uu qaato go'aankiisa markaasi waa dhib. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay, afurka aan kariyo ma dhadhamin karaa? Cunto ha ahaato ama cabitaanka aan qasay, ma dhadhamin karaa?
Jawaabtu waa aathaar saxaabada ka sugan iyo salafkii baa waxay tilmaamayaan inuu ruuxu dhadhamin karo cuntada, oo dee markuu weysaysanayaba sooma luqluqanayo. Luqluqashadu waa biyo afka la geliyey, biyuhuna waxyiili wax afurinaya bay ka mid yihiin. Marka biyihii beddelkaad biyo afka gelin lahayd haddaad cunto gowska ku qabato oo dhadhamisood iska tufto, waa isla meeshii uun. Waxaad uun ka taxadari uun inaysan yacni aynan u gudbin cuna, inaynan kugu cararin baad ka taxadari. Laakiin inaad carabka saarto oo aad dhadhamiso kadibna aad iska tuftood ka luqluqato, mushkilo ma leh. Aathaar saxaabadii ka sugan ayaa tilmaamaysa masaladaa haddaan sheegayna waa looga faa'iidaysan. Allahuma haddaad isleedahay uun way kugu tegi oodan markaasi iska celin karayn, markaasi min baabi sadi daraac xaaraanay noqonayn. Laakiin haddaad iska celin karto ood iska tufi karto oo aadan ayna ku dhaafaynin, dhib male marka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, 6da bisha soon ka dambaysa ee Shawaal qalla ma iga gudaysaa?
Haddiiba Ramadaanku dhammaado, maalin aan qalle kaa gudaynin ma jiro. Ramadaan hadduu dhammaado, inta ka dambaysa waad qallayn kartaa, allahuma maalin ciida mooye.
Laakiin haddaad ka waddo qallihiina ma iga gudaysaa, lixdii shawaalna ma ii noqonaysaa, sida ila xoog badan maya. Maya, waa inaad qallihiina gooni u qallayso, lixda shawaalna gooni u soontay sunnada. Xageen ka qaadanaynaa? Lixda shawaal nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii Ramadaan sooma lix shawaalana ku dara, sannadkii oo dhan isagoo soomay bay ka dhigantay. Xisaabtu marka sidanay u taallaa. Bisha markaad soonto Ramadaan, camal wanaagsan oo ruux mu'mina uu sameeyey inta ugu yaree loo labanlaabo waa 10 goor. Marka bisha Ramadaanood soontay markii 10 lagugu dhufto, 10 bilood adoo soomay bay ka dhigan tahay. Sanadkii meeqaa kuu laaban marka? 2 bilood baa kuu laaban, soo ma? Markaad 6 beri oo shawaal ka mida soonto, lixdii berina lagugu dhufto, iyadana 10 lagugu dhufto, 6 10 lagu dhufto waa 60. Soo 2 bilood maa iyadana? Labadii bilood ee sanadka ka laabnayd waa. Sidaasaa waxay ku imaanaysaa sanad isagoo soomay bay ka dhigan tahay. Haddaad marka qallihii lagugu lahaa aad lixdii shawaal ka dhigto, kaba soo qaad 6 beri baa lagugu lahaa, Ramadaan maadan soomin, lixda beriyo lagugu lahaa baad 6 shawaala ka dhigtay, bil unbaad soontaye, wabitaali bishii aad soontay waxay noqonaysaa uun 10 bilood. Weli maxaa kaa dhiman? Ya weli labadii bilood baa kuusii dhiman, soo saas maa? Marka xisaabtu waxay ku imaanaysaa sanad isagoo soomay buu ka dhigan yahay, bimacnaa ruux waa inuu soomo bil kaamil ah iyo 6 beri oo dheer, bisha dheer. Saasay ku imaanaysaa sanad inaad soontay oo kaleeto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, anoo dadaalayay oo bisha soon ku jiray, tobankii dambe ee khayrka badnaa uu kusii jiray ee leylatulqadarka ayaa waxaa ii yimid dhiiggii caadada ahaa. Marka wakhti badan baa meesha iga lumay, anna waan jeclaa inaan dadaalo, marka wax khasaare maa ii imaanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maya, khasaare ma qabtid, khasaare ma qabtid. Sababta waxa weeye, keliya waxaa laguu diiday laba shay. Soonkiina waa laguu diiday, laakiin dib baad ka qallaynaysa. Salaadiina waa laguu diiday, laakiin cibaadaadkii kale o dhan baa kuu bannaan, soo ma? Ilaahay dikrigiisa lagaama xidhin, qur-aanka akhriskiisa kaama xidhna cala asaxiix sida raajixa, qur-aanka akhriskiisa kaama xidhna, dikriga ilaahay kaama xidhna, wax sadaqaysigii kaama xidhna, daacaadkii kale kaama xidhna. Keliyeeta waxaa kaa xidhan waa uun salaaddii iyo soonkii. Soonkana dib baad ka keeni doontaayoo kaama tegine, jaaniskiisa dib baa lagaa siiyey. Waxaa meesha ka baxay waa uun salaaddii. Salaaddana ilahay baa ku amray, ilaahay baa yaa ku amray inaad ka tagto. Haddii lagu amrayna, xadiis baa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu leeyahay, addoonku wixii daaca ee uu samayn jiray oo cudurdaar ku yimid kaga taga, ilaahay beddel buu ka siinaya. Maalan salaaduu tukan jiray, safar buu galay, intuu safarta yahay isagoo daacadii samaynayo kalea loo qoraya. Marka nooc naqsiya waa iska imaanaya, laakiin macnaheedu ma aha in gabadha haddiiba caada ku dhacday jaaniskii ka lumay maaha. Jaanisyo kaloo fara badan baa kuu furan oo aad ka faa'iidaysan insha allahu tacala, cudurdaarkaagana waad leedahay. Wallahu aclam. Waxaan idinku dari lahaa oad samayn karaysaan oo bilmunaasaba oo iska bannaan hadduusan caafimaadka dhibaato u geysanayn, muxuu ahaayey, daawooyinkan ama maadooyinkan caadada lagu dibdhigo oo la isticmaalo, waad isticmaali kartaan. Wax hadda bilowday maaha, waa wax ilaa xilligii taabiciinta la isticmaali jiray. Cataa ibn Abi Rabaax bay ka sugan tahay biisnaadin saxiix, bal Cabdillaahi bni Cumar baa laga wariyaa, laakiin waa daciif sanadku. Marka ilaa xilligaasay ruqsayn jireen culimmadu, laakiin maadooyinkii waagaa loo isticmaali jiray in caadada la dibdhigo waxay ahaan jireen maadooyin basiit ah oo iska natural ah oo aan lahayn Side effect aan lahayn, aan muxuu ahaayey aan lahayn mudaacafaad iyo dhibaato aan lahayn bay ahaan jireen. Hadda laakiin inta badan waxa la isticmaalo waa wax kiimika ah oo inta badan jidhka caafimaadkiisa dhib u geysta. Marka haddii la heli karayo waxyaalahaan caafimaadka dhibaato u geysanaynin, bil oo kale iyo maalmo oo kale iyo inay gabadhu iska dibdhigto waa heli kartaa, xajkay u isticmaali kartaa, ramadaanka isticmaali kartaa, laa ba's, laa ba's, dhib male. Waxaad un ka hubsanaysaan un inaysan caafimaadka dhib u geysanayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, waxaa jiro gabdho sooma haddana xijaabka aanan ku fiicnayn oo markay magaalada soo aadayaan garbasaaro qaato, marka taa soonkooda wax may u dhimaysaa?
Soonka ay soomeen gabdhuhu waa ku mahadsan yihin, ilaahayna khayr ha u siyaadiyo. Inta ka dhimanna ha hagaajiyeen, inta ka dhimanna ha hagaajiyeen. Gabadha muslimadda ah inay is asturto, xijaabka qaadato, wax wadaad amray ma aha, wax wadaad amray ma aha, wax rabbigeedii abuurtay uu amray waayo. Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa amar rabbi, waa tashriic rabbi waa. Gabadha muslimadaana haddii ilaahay amarkiisu soo gaadho khiyaar ma leh. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Marba haddaad mu'min tahay, rag ahow dumar ahow, ilaahay hadduuba amar bixiyo khiyaar ma lihid. Waajibkaagu waa inaad tidhaahdo samicnaa wa atacnaa, alla waa maqallay warkaaga waana yeellay, hadal dambe ma jiro. Jawaabta mu'minaddu waa sidaas wey. Marka saas daraaddeed baa markii ilaan dumarku waagii hore ma xijaabsanaa, ma xijaabnaan jirin, xijaabka laguma laasimin. Hal marubaa waxaa soo degtay aayaadka xijaabka amraya, wax loo sii diyaar garoobayoo gabdhuhu xijaab usii tosheenna ma ahayn. Markii guryihii ay gaadhay aayaadkaasaa soo degay, hal gabadhoon xijaabnayn ma soo bixin, hal dumar say u dhaga nuglaayeen oo ilaahay amarkiisa iyo sharciga ay ugu dhaga nuglaayeen, leanna waxay ku qanacsanaayeen wax ilaahay amro ma jiro ilaa maslaxadaada iyo dantaada ku jirta, wax ilaahay reebo ma jiro ilaa dhib baa ku jira. Marka qanacadaasay ku qanacsanaayeen, wabitaali amarkay u degdegi jireen. Sidaas daraaddeed gabadha muslimadda khayr allaha siiya, ha tukato, ha soonto, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay awaamirta sharciga wada qaadato oo ay asturka iyo xijaabka ku dadaasho, oo asturka iyo xijaabka weliba ay la dheer tahay si ay korka uga asturan tahay inay gudaha iyo hoosna uga asturan tahay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa akhlaaqdii xijaabka waa inay gabadha muslimaddii leedahay. Gabdho badan baa walilasaf xijaaban oo maradu saaran tahay, laakiin dhaqankoodii akhlaaqdooda waxa weeyaan akhlaaqdii xijaabka ma aha. Mar walbana waxaa fiican waxa kuu qarsoonaya adiga alla aad isla og tihiin inay ka fiican tahay waxa ku muuqda. Xaaladaada qarsoonee adiga alle isla og tihiin ha fiicnaato mar walba. Maxaa yeele markaa ilahay baa istusaysaa soo ma? Laakiin haddaad un dadka istusto hoosna aad waraabo ka tahay, waa imtixaan. Markaa imtixaan weyn waa. Marka waxaa loo baahan yahay, yani waxa wey, la dhihi maayo gabadha muslimadee maalan aan asturnayn laakiin tukanaysa, la dhihi maayona marba haddaaba aadan xijaabnaynba salaadeeda iska daa la dhihi maayo. Way soomaysaa laakiin ma asturna la dhihi maayo soonka iska daa, maba asturnide, abadan abadan, laanna khayr bay samaynaysaa, wanaag bay samaynaysaa. Inta ka dhiman unbaa uun lagu waanin oo la dhihi dhammaystir insha allahu tacala, oo muxuu ahaay lagu qalqaalin oo la xusuusinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii la xiriiray ramadaanka taa hadda sheekhu ka jawaabay baa u dambeysay. 2 iyo 3 kalaan raacinayna insha Allahu tacaala oo mowduuca ka baxsan. Gabar baa waxay leedahay, sheekh, qalbigayga mar walba waxaa ku soo dhaca waxyaabo kelimatu kufri ah, laakiin afka kagama dhawaaqo, miyaan ku gaaloobaya?
Nabiga sal alla alay wasalam ayay su-aashaas oo sidaasoo kale ah saxaabadu weydiiyeen. Waxay rasuulka ilaahay oo qalbiga waxaa nagaga soo dhacdhacaya Wax ay nagu adagtoo nagu culustahay inaan ku hadalno. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, oo ma hesheen arrintaasi, ma aragteen? Haabay dheheen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, arrintaasi waa sariixuliimaan, waa iimaan cad. Say iimaan cad ku tahay? Iimaan cad waxay ku tahay waxa waswaaska kugu soo riiridahaya waa shaytaan. Shaydaan tabartiisaa dhaafi weyday inuu qalbigaaga wax ku soo tuurtuuro, laakiin uu kugu qancin kari waayo. Waa midda labaada inuu afkaaga ka soo saari kari waayo ama xubnahaaga ku dhaqaajin kari waayo, waa ku guulaysan la'ya. Tabartiisu maxay noqotay? Inuu kugu soo tuuro, ku yidhaahdo dhulka yaa abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah. Adi yaa ku abuuray? Allah. Oo alle laftiisa yaa abuuray? Saasuu idin dhihi bu nabi sal lla alay waslam. Siduu kuu wado kuu wado kolba tilaabo kuula qaaday, marka ugu dambaysa gaalnimaduu juq ku siinaya, wuxuu ku leeyahy oo alle laftiisa yaa abuuray. Halkaa markuu idin gaadhsiiyo waxaad tidhahdaa aamantu billaah, Ilaahay waan rumeeyey dheh, warkana xidh. Marka hadday tahay wax sidaasoo kaleoo qalbiga ku soo dhacdhacayo aadan qaadanin, aadan rumaysanin, mushkilo male. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam, Ilaahay ummaddayda wuxuu ka cafiyey waxyaalaha nafteedu ku sheekaysanayso haddayna ku hadlin ama ayna samaynin. Ilahay waa ka saamaxay haddayna ama samaynin ama aynan ku hadlin. Marka dadkoo dhan ba badankoodba waswaaskaasi dad badan buu ku dhacaa, laakiin waxa weeyaan ha u qaadanin bimacnaa inaad gaal tahay. Waa un waswaas qalbigaaga shaydaan kusoo tuurtuuray, waad iska celinu. Markuu ku soo ridaba waad tuuri, markuu soo ganaba waad celini. Saasaad dagaalka ugu jirtaa, waxayna daliil u tahay inaad tahay ruux mu'mina. Maxaa yeele haddaadan mu'min ahayn waabaad aqbali lahayd, soo ma? Waad aqbali lahayd. Haddaadan mu'min ahayn waabaad yeeli lahaydba, waad rumayn lahayd, kadibna ama waad ku hadli lahayd ama waabaad samayn lahayd. Maxaa diidayoo hortaagan? Iimaankaa hortaagan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, waxaan ahaa gabar aad u cibaado badan, soonka sunnada iyo sunnooyinka kale ee salaadaha aad ugu dadaasha, qur-aankana akhrisa. Ilaa 4 sano arrintaa dib baan ugu dhacay oo futuur baa igu dhacay. Marka maxaan kusoo cusboonaysiyaa cibaadadeedii hore?
Ilaaha kuu siyaadiyo, laakiin mid ogow, sideedaba khayr aad haysatay haddaad dib uga dhacdo ama aada lumiso, dembi aad gashay baa sabab u ah. Dembi aad gashay unbaa sabab u ah. Xataa wax kale iska dhaaf, dad aad isjeclaydeen ood isnacdeen haddaad aragto, dembi baa sabab u ah. Sidaas daraaddeed waxaa ugu muhiimsan inaad ku dadaasho towbadda, ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisatood aad u badsato. Ta kale inaad dadaalkii iyo ka badanba inaad la timaaddo isku daydo, Ilaahay inaad kaalmaysato. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz buu nebigu sal lla alay slam. Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso. Wuxuusan Ilaahay kuu kaalmaynin ma samayn kartid. Hana daalino, ha caajisin, hana caajisin. Ruuxa muuminka, sida nebigu sheegay sal lla alay wasalam, ficlan ruuxa muuminka naf baa la xidhiidho, shaytaan baa la xidhiidho, marmarka qaarkood hoos buu u dhacayaa, marmarka qaarkoodna iimaankiisu waa siyaadayaa, marna iimaankii waa duugoobayaa, waa daciifayaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad iska warhayso. Dadka qaar waxaa jira iimaankiibaa socdo oo graafkiisii hoos u dhacaya, iskamana warhayo. Waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa tegey, waxbaa go'ay, cibaadadii go'day, daacadii go'day, salaadihii, soonkii waa tegey, iskama warhayo. Dadka qaarna markaaba way baraarugayaan. Wallaahi khayrkaan samayn jiray, salaadihii rawaatibta ahaa maalmahan waa soo yaraadeen, salaatuduxadii waa soo yaraatay, salaatuleylkii waa ka cilaahay, qur-aankii intaan akhrin jiray maalmahan waxbaan dhaafsiin la'ahay, wallaahi waa lay galay. Markaasuu ruuxu iscanaananaya oo isdardargelinaya. Marka iska warhayntaasi aad bay muhiim u tahay, iska warhayntaasi aad bay muhiim u tahay. Amaa hoosu dhaca waa shay tabiici imaanaya, waa asbaabtiisuna leeyahay. Markuu yimaada waxaa la rabaa inaad iskabto.
Ood Ilaahay kaalmaysato oo aad xilliyada ay munaasibka tahay aad ka faa'iidaysato. Ramadaankaoo kale waad kan hadda ka hadlayna, Ramadaankaoo kale inaad isku daydo inaad goyso shawd goyso, inaad masaafo weyn goyso ood naftaada gaadhsiiso meelayna ka soo noqon karin, meel fiican ku hubsato. Inay meesha aad gaadhsiisay ka soo noqoto wakhti bay ku qaadanaysaa haddaad meel fiican ku hubsato. Haddiise laakiin meelo dhadhow ay taagtaagan tahay, shaydaankii la soo daayay bay markaaba garabka isqabsanaya, kadibna adaa lagu heshiinhaya. Mabaadan fogayninba moogta, mabaadan meel fog maadan gaadhsiininba. Sidaas daraaddeed yani munaasabaadkan oo kale inaad ka faa'iidaysato, muxuu ahaayey aad dib hawshii u kiciso insha Allahu tacaala, daacaadkii dib u abuurto. Ruuxa mu'minka ma dhergo daacada Ilaahayna, kama dhergo kamana daalo ilaa uu tii Ilahay u timaado. Markay tii Ilaahay u timaado unbaa warkiisu go'aya, kadibna wuxuu shaqaystay yuu u baxsan doonaa iyo wixii ka dambeeyey khayra uu sabab u noqday. Marka asbaabta waxaa ka mid ah inaad toobad keento, asbaabta waxaa ka mid ah inaad dadaalkii samayso, inaad Ilaahay kaashato, inaad Alla barido. Asbaabta waxaa ka mid ah inuu walbahaarkaaga iyo murugtaadu aakhara u bato, ood badiso xusuusta qabriga, xusuusta geerida, aad badiso xusuusta la kulanka Alle, aad badiso xusuusta siraadka iyo gudbidiisa, aad xusuusta janniya naar aad badiso. Dhankaa markii qalbigaagu aado waa jilcaya. Saas way macnaha. Dadkii mowtaday, dadkii dhintay iyo xabaalaha iyo qubuurta iyo qalbigaa saasuu ku jilcaya, taacaduna markaasay sidaasay ku siyaaday insha Allahu tacaala. Adigii annagaba Ilahay tabaaraka wa tacala waxay khayr Allah ina waafajiyo.
Jazaak Allah khayr. Waqtigana waa dheeraaday xogow, laakiin waa sii macaansanayna runtii. Su-aasha ugu dambeysa sheekhana waxay leedahay, waqtiga khudbada lagu jiro saliga Nabiga sal alay slam ma lagu samayn karaa, mase markii ay khudbada sii dhammaanayso ducada aamiin lama oran karaa? Intaa waxaa kaloo dheer, ducooyin fara badan baa yaala oo qaar Qur-aanka doonaya in lagu duceeyo, awlaadda kale saas oo kale qaar doonaya. Marka insha Allahu tacala sheekhana fadil.
Masalada ah khatiibka markuu khudbada akhrinayo, ruuxa khudbada dhagaysanaya waa inuusan ka mashquulin khudbada. Inuu khudbada ku mashquulaa la rabaa iyada lafteeda, oo dhagaysto u dheg raariciyo. Wax kastoo ka mashquulinayana looma ogola, xataa waxa kaa mashquulinaya khayr kaleba ha noqdo. Ilaa heer nebigu yidhahdo sal lla alay wasalam, midka xataa ku ag fadhiya ee farihiisa ku ciyaaraya ama quruuraxa ku ciyaaraya ama tusbaxaba ku ciyaaraya ama telefoonkaba ku ciyaaraya, daaha dhihin. Maxaa loo leeyahay daaha dhihin? Leanna adigaa mashquulsan. Adigii haddaad hadda ku mashquulsan, war hebelow iska daa iyo hebelow iska daa, soo khudbadii ku dhaafi mayso. Khudbada ku mashquul, waxaan kaloo dhan ha aadin baa lagu yidhi. Meel kale marka ruuxa looma ogola. Waxay culimmadu ka doodaan, ama intaana taa gaadhin, axaadiistu waxay sugaysaa haddii khatiibka khudbada akhrinaya ee dhegaysanayso hadduu asagu kula hadlo ama asaga aad la hadasho waad heli kartaa. Asagu hadduu ku yidhahdo istaag ama fadhiiso ama ii imow, asaga waad ka amar qaadan, leanna markaa khudbadii wuu joojiyey soo ma? Ama ma ahe asaga haddaad su'aal uga baahan tahay waad weydiin kartaa, leanna markaa isagii baad wada hadlaysaa. Waxaa la diidan yahay inaad isaga ka mashquusho waa, laakiin isaga inaad ku mashquusho taa lama diidana. Wa calaa hada alasaas baa culimmadu waxay ka doodayaan marka muxuu ahaayey salliga nebiga sal alla alay wasalam khudbada dhexdeeda. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin qalbigaaga iyo naftaada kaga salli, laakiin ha ka mashquulin khudbada. Hadduu imaamku duceeyo, ducada imaamka adigoon kor sawdka u qaadin inaad aamiin dhahdo, waxa weeyaan waxay ka dhalanaysaa la socodkii imaamka way ee inaad ka mashquushay ma aha. Leanna imaamkii markuu ducaynayo inaad aamiin dhahdo ducadiisii baad la socotaa ood Allow aqbal leedahay, laakiin in lagu dhawaaqoo la qayliyo oo maaha. Marka sidaasay ay dhihi jireen kolley culimmadanada. Maraan weydiiyey sheekhnagii Sheekh Cabdilmuxsin Cabbaad, yacni jawaab saasoo kale u eg buu markii ka bixiyey. Waana masale culimmadu qaarna ay leeyihiin maye ruuxu shib ha dhaho, qaarna waxay leeyihiin wixii tajaawub ahee imaamka la socodkiisa dhibaato male, sida aamiinsigaasoo kale ama masalada salliga qalbiga kaga salli insha Allahu tacaala.
Wallahu aclam. Masalada labaad ee ku saabsan ducada, Ilaahay tabaaraka wa tacala wax khayr qaba Allah ina siiyo. Bishan Ramadaan ee barakaysan inugu soo aadana Ilaahay caafimaad qaba iyo nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Ka faa'iidaysigeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo. Kuwa uu dembi dhaafana Allah inaga dhigo. Ilaahayna ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo. Ruux walba muraadkiisa khaaska ee wanaagsan, ruuxii qur'aan, ruuxii adduunyo xalaal ah, ruuxii aakharo, ruux walba wuxuu jecel yahay isagaa garanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u fududeeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala taacadiisa ha inugu kulmiyo, macsiyadiisa iyo dunuubtiisana Allah inaga ilaaliyo, khaatimo wanaagsan Allah inagu dilo, soo saarid khayr qabtana Allah ina soo saaro. Ilaahay qiyaamada iyo qabriga iyo amaakinta dhibaatada lahoo dhan Ilaahay inama fadeexeeyo, oo Ilaahay siraadka ha inoo sahlo, jannadiisana Allah ina geeyo, cadaabkiisana iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.